Ka noqoto AI-da xiisaha aad u badan yahay, ha ahaato qof oo technology ku jiro, ha ahaato qof caafimaadka ku jiro, qof kasta wuxuu rabaa inuu ogaado sideen u isticmaali karaa AI-da ay nolosheeda wax uga bedeli kartaa.
Dhalinyarada hadda jaamacadda ka qalin jebinayso, maxaa fursada u banaan ayaga?
Habka aan wax u qaban jiray dhowr sano ka hor way isbedeshay. Waagi hore habka u qaban jiray waxay ahayd hab manual ah oo waqti kaa qaadanayso. Marar badan oo website aan dhisi jiray waxaa jiri jirtay in aan waqti dheer igu qaadan jirtay inaan website ka dhiso. Hadda
Nin iyo naag ukuntooda lasoo qaadayaa, waxaa la gelinayaa AI-ga, la dhex gelinayaa. 9 bilood ayuu AI-gaas uur yeelanayaa, kadibna cunug buu dhalayaa.
Waxay ku leeyihin AI-da looma hayo wax la mid ah oo hadda ka hor nagu dhacda lama hayo. Marka sidaa darteed waxaan u baahanaa inaan la imaano wax cusub, laakiin waxaan arkay
Waxaad u baahan tahay internet.
Internet.
Waxaad u baahan tahay telefon ama computer ama tablet, waxay noqotaba. Gacanta waxaad ku haysataa markaas macalinka adduunka ugu qaalisan. Waxaan u lahay macalinka adduunka ugu qaalisan, tababarka la siiyey AI-ga waa billions of dollars la geliyey. Hadda waxay kusii soconaysaa trillions in la geliyo. Gobolada hadda Soomaaliya sidoo loo kala wax bartay, maanta AI haddii la sii daayo, gobolkee ku horumar lahay kulata?
AI aa fiirinayso, adigana CV-gaada AI aa ku qortay ah. AI
AI ku qorta.
AI aa ku qortay. AI waxaa tiri AI waxaa tiri cover letter ii samee, CV-gana ii samee.
AI baa AI baaraya marka. Wiilka maanta Hargeysa ama Muqdisho joogo iyo kan joogo Harvard, Boston joogo, maanta maxaa la yidhaahdaa, Massachusetts joogo, waxay helayaan isku waxbarashay helayaan. Soomaalida maanta horumarka badan waxaa ka hor istaagan luqadda af Ingiriiska maanan baranin dadkanaga. Haddii ay noqoto dhinaca luqadda af Ingiriiskana, badanaa waxaan ka keensanaa Kenya iyo Uganda laga keensanaa. Macallin isagoo caawin u baahan waa jaamacadaha naga dhex fadhiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waa fadsamaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamij xiise leh. Waxaan ka hadli doonaa barnaamijka AI iyo IT-ga. Saad oga warqabtaan, waxaan degannahay duni dalalka qaar lacagaha soo galo, dakhliga soo galo iyo lacagta dakhliga, lacagta lagu bixinayo IT-ga ama AI-ga lagu bixinayo ay ka badan tahay dal dhan dakhligiisa. Waxaan ka hadli doonaa taa micnaheeda maxaa weeye, siday kuu saameyn doontaa, qoyskaaga say u saameyn doontaa, dalalkanaga, dalka Soomaaliya iyo dalkan Maraykanka aan degannahay sidee u saameynaysaa, dadka Soomaaliya deganna sidee u saameyn doontaa. Maanta waxay la joogo saaxiibkay Duraan oo aan barnaamijkaas ka wada sheekeysan doono. Waa software engineer, wuxuu ku dhex jiraa dhinacan barnaamijkan AI-ga iyo IT-ga, dhinaca siiba software engineering. Waa nin khibrad u leh. Marka insha Allah isaga ayaan la sheekeysan doonaa maanta. Marka barnaamijkan kaas ayuu ku saabsan yahay. Saaxiib Duraan, soo dhowo.
Mahad, waa mahadsan walaal, aad u mahadsan tahay, maasha Allah. Adigana sidoo kale kusoo dhawo barnaamijka. Labadanadoo meesha waa ku sheekaysanayna insha Allah. Arrimahan AI-da, technology-ga, software engineering-ga iyo horumarka adduunka hadda socdo oon isleeyahay aada loogu baahan yahay in laga warhayo, qof kasta ka warhayo, yaan insha Allah taa taaban doonaa maanta. Aadaan ugu mahadsan tahay.
Dhinacan barnaamijkan hadda ugu xiisaha badan waxaa waye barnaamijka AI-ga. Saa uga warqabtid, kolley dhalinyaro badan waa tababartaa. Waxaan u malaynayaa soo dad fara badan baa hadda barnaamijyadaada aad bixisid, courseska aad bixisid qaato.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ama waxyaabaha ugu saameynta badan aad ku aragtay dhinaca courseska aad bixisid ama casharada dadka ay kaa qaataan ama adduunka meeshuu hadda u socdo, maxaad is leedahay dhinacan barnaamijka AI-ga?
Wallahi AI-da aadaa loo xiiseynaya hadda, aadaa loo xiiseynayaa, sababtoo ah qof kasta isticmaali karo. Waagi hore waxay ahaan jirtay markaa tahay qof oo nerd ah ama jecel arrimaha technology-ga iyo IT-ga, waxaa tahay qof oo ku jiro. Waxaa la dhihi jiray xataa waagi hore dadka nerdka ama dadka technology-ga waxay ku jiraan basementiga, xataa lama fiirin jireen. Waxaa la dhihi jiray waa dad nooc nooc kale. Laakiin hadda qof kasta iyo waxaa la siiyey ability-ga iyo awoodii, waxaa la siiyey in ay isticmaali karaan AI. AI-dan wuxuu ku furaysaa waxyaalo badan. Of course kulliganaga waxaan wada isticmaalnaa ChatGPT camal ama AI chats aan isticmaalnaa. Marka markaan fiiriyo aniga dadka badanaa igu xiriirsan waxay aad u jecel yihiin sidey AI u isticmaalayaan ay noloshooda u horumarinayaan, sidey lacag ooga sameynayaan, sidey automation u sameyn karaan oo wax micnaha u sameyn karo, software u sameyn karo. Rag badan waxaa igu xiran, maasha Allah, software engineering iyo computer science aad u xiiseeyo. Marka badanaa waxay weydiiyaan sidaan u isticmaali karnaa AI-da si aan ugu dhisano wax. Anigana inta badan waxbaan ku dhisaa, apps aan ku dhisaa, websites aan ku dhisaa, waxyaalaan ku dhisaa. Habka aan wax u qaban jiray dhowr sano ka hor way isbedeshay. Waagi hore habka u qaban jiray waxay ahayd hab manual ah Oo waqti kaa qaadanayso. Marar badan oo website aan dhisi jiray, waxaa jiri jirta in aan waqti dheer igu qaadan jirta inaan website ka dhiso. Hadda AI-diyan waxaan ku sameeyey optimization oon habeeyey aan wixii ku samaysta. Marka noqoto AI-da, xiisaha aad u badan yahay, ha ahaato qof oo technology ku jiro, ha ahaato qof caafimaadka ku jiro, qof kasta wuxuu rabaa inuu ogaado sideen u isticmaali karaa AI-da ay nolosheedu wax uga bedeli kartaa. Marka xiisaha ugu badan aan arkayna waxaa waaye sidee dhinaca technology-ga sidee maxay ka qaban kartaa, maxaan toolashan isticmaali karaa, latest technology-ga kan ugu khatarsan waa maxay. Inkastoo intood badan ay lacag yihiin, laakiin qof kasta wuxuu rabaa inuu wax ku dhisto. Qofka isagoona xataa aanu software engineering ku jirin ama IT-gii, wuxuu rabaa wax inuu dhisto, tool, app, wax inuu dhisto rabaa ama wax inuu horumarsado. Ama let's say camal waxaa ila soo xiriira dad aad u xiiseynayo inay sameeyaan app Af Soomaali ku hadlayso oo dadka Af Soomaali wax ku barayso ama ilmaha lagu bara af Soomaaliga. Waxay ku leeyihin AI sida ugu xireynaa AI Af Soomaali ku hadlayso oo si clear leh oo fiican oo khatarna ma jirto. Marka waxay u baahan yihiin training ay u baahan yihiin. Marka waxay leeyihiin see lagu samayn karaa AI training. Marka qof kasta dhinacuu rabaa inuu kasoo galo, qof kastana danihiisu fiirinayaa iyo sidii AI u horumarin lahayd. Marka saasaan ku arkay.
Meeqa sana hadda ku dhex jirtay barnaamijkan software engineering? Waxaan u malaynayaa saameynta ugu badan oo dhinacan hadda AI-ga ku sameeyey dhinaca technology-ga, waxaan u malaynaya waxa ugu fudud uu saameyn aad ugu sameeyey kuley waa software engineers. Maalahaas waxaan u jeeday gabar ka shaqaynaysay, software engineer bay ahayd, shaqadeeda waxaa qaatay AI baa qaatay.
Aad iyo aad.
168,000 ayaa la siin jiray bishii. Banaankaa lasoo dhigay.
Aad iyo aad.
Marka waxay lahayd dad waxay ka shaqaysaa meelahan cuntada lagu sameeyo, maqaayad ayay ka shaqaysaa, maxaa yeele maqaayadda gacmaheeda ku laabatay inay ka shaqaysiiso iyo xooggeeda inay maasho, maadaama maskaxdeedii iyo codekii ay soo xifdisay uu hadda AI kala wareegay.
Aad iyo aad.
Marka saameyn sidee ah ayuu hadda AI-ga ku yeeshay dadkii software engineerka? Adi kuley software engineer baa tahay. Adigu ku saameeyey?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, 100%.
Dadka kale ee horey ugu jiray, maxaa la yidhaahdaa, ganacsigan ama xifradooda hore u ahayd software engineer, siduu u saameeyey hadda?
Niyo, waa saxan tahay oo aniga software engineer aan ahay. Hadda directly ma shaqeeyo. Taa micnaheeda ma aha inaan AI-da ooga tegay darteed ama AI darteed lii ceeriyey, ayadoon AI-da jirin aan ka tegay technology-ga, laakiin technology waa isticmaalaa, ganacsi aan leeyahay aan ku isticmaalo. Ka hor intayna AI-da soo bixinna, dadku waxay xiiseyn jireen technology-ga, aadaa loo xiiseyn jiray in software engineer qofka noqdo. Waxay ahayd shaqo oo waxay ahayd aad u fiican. Wayna adkeyd in la galo, siiba Google iyo Facebook inaad gashid way adkeyd. Marka challenge ugu weyn wuxuu ahaa weye 2022-dii markuu soo baxay ChatGPT. Markaasay sheekada bilaabatay, markay arkeen kambaniyadii in ay isticmaali karaan AI, ay ku jari karaan shaqooyin qaarkood. Inkastoo markii si loo fiiriyey oo dadka research samey, baaritaanka samey dhinaca shaqooyinka, markaa fiiriso kambaniyada sida Microsoft waxay u isticmaalaan AI-da scapegoat, waxay u isticmaalaan in ay dadka shaqada ooga bixiyaan meesha. Maxaa yeelay baaritaanka arkay iyo dadka baaritaanka sameeyey waxay dhaheen 2020-kii yaa waxay sameeyeen shaqaale, dad badan ay shaqaaleeyeen. Marka si aynan u dhihin qaladaan sameeyey oo ninka madaxda meesha kaa qaladaan sameeyey su u dhihin, waxaa la leeyahay AI darteed yaan dadkan u ceerinaynaa. Marka lay off badanaa la sameynaya. Marka haddaa aragtid chartiga oo dadka la shaqaaleynaya, siiba software engineerska, 2020-ka cirku galay. Maxaa yeelay dadka guryihii joogeen waxay isticmaalayeen, maxaa la jiray, teleefanadooda, Amazon wax ka dalbanayeen, waxay isticmaalayeen Zoomkii, waxay isticmaalayeen teknolojiyadii isticmaalayeen. Waxayna jeclaysteen inay wax bartaan. Marka technology wax ka baranayeen. Marka waxay arkeen kambaniyada in loo baahan yahay serviceski hayaan, aad loogu baahan yahay, dhaqaalihii la gelin lahaana kor u kacay. Marka dad badanay shaqaaleen. Kabacdi markuu AI soo baxday 2022-dii bilowgeed in aysan jeclahay uu ChatGPT ninkan soo saaray oo ChatGPT OpenAI soo saareen, waxaa dhacday in ay kambaniyada ay u noqoto wax ay dadka ku ceyrin karaan, dhihi karaan AI aa soo baxday. Laakiin software engineer qofku markuu yahay, waqti dheer aan kasoo shaqeynayay, macquul ma noqonayso qof in ay AI ay shaqada ka bixiso. There is no way. Dadka badanaa way iska dhaxaan, laakiin qofka software engineerka shaqada waa loo fududeynaya. Yes, kaba soo qaad camal company haddaan ka shaqeynayo, haddii haystaan 20 shaqaalo, waxay soo reeban karaan 10 shaqaalo, shaqadii 20-kana way qaban karaan. Taasna waxay micnaha pressure saaraysaa dadka meesha joogay, ay wax saaraysaa culayskii. Laakiin ayagoo AI isticmaalayo shaqadii way qaban karaan, exact shaqo ay qabanayeen 20-ka qof. Marka waxaa ka bixinaya meesha shaqada qof AI yaqaano oo si fiican u isticmaalayo. Waa sida tool camal aa isticmaalaysid. Waa adigoo lagu dhahay camal waxaa xiranaysaa kombiyuutaradan oo qalabkan oo suudka oo biraha xiranaysaa. Meel waxaa u socotaa buuro ah, alaabaa qaadaysaa.
Meeshii ay qaadi lahaa hal qof uu qaadi lahaa, 20 qof ay qaadi lahaa hal wax, suudka waxaa xiranaysaa biraha ahaa oo qaadi karo intaas oo culays ah. Saas camal wey. Marka halkaas qofaa qaadi karo waxyaalo fara badan, buurtu ma qaadi karaa, maxaa yeele mashiinu haystaa uu ku socon karo. Marka AI da saas camal waay, laakiin AI da keligeed, ayada keligeed haddii wax loo diro, hadda haddaan joogno, haddii keligeed wax loo diro lama dhihi karo waxaas noo samee, kambaniga dhan ka shaqee, adiga shaqadii wado. Hadda badanaa saas kambaniyada ma sameeyaan.
Hadda waxaa weeye dadka lacagta dadka ay ka dhumi doonto, dadka ku shaqa weyn doono barnaamijkan AI-ga waxaa lagu qiyaasaa ilaa 300 oo milyan oo qof adduunka joogo. Shaqooyin fara badan ayuu la wareegi doonaa. Haddana waxaa tiri qofka isticmaalo lama bedelaye, qofkaan isticmaalin baa la bedelayaa. Dhinac haddii aan ka fiirino, waabaa jirtay beeraha lagu fali jiray yaambo.
Aad iyo aad.
Ninka maxaa la yidhahdaa beertiisa uu gacanta ku waraabin jiray.
Aad iyo aad.
Beertaasuu asaga gacantiisa ku beeri jiray. Koley hadda waxaa soo baxay cagacagaf baa timid, matoor baa la saaray beertii, horumar. Waagii waxaas la soo saaray dadka waxay lahaayeen waxaan dadka lazy ka dhigayaa, Mashaqaystayaal buu ka dhigayaa, dadka guryahay iska fafariisanayaan, dadkan dad si fiican u shaqaysan doona ma aha.
Aad iyo aad.
Haddana waxaan aragnaa hal nin oo gurigiisa iska fadhiyo intaasoo acre beerayo, falayo, asoo qolkiisa iskaga jiro, buttonkaasuu taabanaya.
Aad iyo aad. Adduunku isbedelaya. Adduunka isbedelayo oo sababtoo ah maxaa yeelay waa waxaa jirtay industrial timekii waagii 1940-meedii, 50-meedii, qofka shaqada si wadamadan Yurubka iyo Mareykanka shaqa aadaysaa subaxii, meel warshada aadaysaa, qalaba isku xirxiraysaa, fiilooyina xirxiraysaa. Ilaa hadda weli way jiraan waxaas, laakiin automated aa laga dhigay, mashiinaa lasoo saaray, shaqadii waa laga bixiyey. Laakiin waxa u dhexeeyo shaqooyinka noocaas oo si tartiib ah dadka meesha looga bixinayo oo marba percentage yar meesha looga bixinayo ee AI waxay ku kala duwan yihiin. AI hal mar ay soo baxday 2022dii camal ay soo baxday, 23 dadka inta badan barteen. Hal maraa waxay dadka isticmaalka bilaabeen, milyimaad dad isticmaal bilaabay. Marka waxay ku noqotay dadkii shock ay ku noqotay inta badan. Laakiin waa sida exactly saas sheegaysa camal waaye, oo ah in shaqooyinka hadda camal kaba soo qaada McDonald iyo meelahan maqaayadaha cuntada, waxaa yaala meesha mashiin qofaa meesha ka shaqeynayo oo meesha fadhiyo, laakiin mashiinna xaggu yaalla oo ka dalban karta wixii. Qofka uu ku fiirinaya mashiinka aadaysaa, waxaa ka dalbanaysaa wixii u baahnayd, asaga waa ka dalban kartay. Marka qofkaas waxaa laleeyahay marka gadaal gala adiga, mashiina hadda kabacdi wixii dalbaayo yaa la dhihi karaa.
Hadday saas tahay oo uu mashiin dalbayo, hadda China tusaale ahaan waxyaabahay soo saareen waxaa ka mid ah warshadooyin lagu sameeyo taleefanada. Hal warshad ayaad waxaad arkaysaa 2700 oo taleefan inay maalintii soo saarto. Warshadaas nalku wuu u damsan yahay, waxay ku shaqaysaa technologygan loo yaqaano infrared. Wuu damsan yahay nalka, hal qof oo bini'aadan ah kuma dhex jiro. 27,000 miyay dhaheen mise 2700 oo taleefan ay maalintii soo saaraysaa, bini'aadanna kama shaqaynayo meesha.
Aad iyo aad.
Haddii xawligaas uu AI-ga u shaqaynayo oo asaga isdirayo oo AI-gii AI kala dhisayo, dadkii meesha ka shaqayn jiray aw, maxaa ku dhacay kuwaas?
Niyo, taas waa wax jiro weye, wax jiro waaye oo aad looga walwalsan yahay, oo markaa hadda dhegeysa dadka expert ku ah oo arrimahan ku dhex jiro oo ah saynisyahanyaasha, dadka jaamacadaha oo professorska soo saaray xisaabaadkii AI-da ku dhex jiro yaqaano, waxay ku leeyihin AI-da looma hayo wax la mid ah oo hadda ka hor nagu dhacda lama hayo. Marka sidaa darteed waxaan u baahanaa inaan la imaano wax cusub. Laakiin waxaan arkay hadda maalmahan oon fifiiriyey, waxaan arkay inay soo baxayaan waxyaalo cusub oo AI-da micnaha, especially dhinaca aniga aan ku jiro, dhinaca software engineerka, oo xoogaha is leeyahay maybe mustaqbalaa jiro. Waxaan arkay LinkedIn, waxaan ku arkay shaqooyinkan fifiiriyey, waxaan ku arkay waxaa jiro waxa la prompt engineer. Shaqo caadi waaye oo LinkedIn lagu soo post gareeyey. Prompt engineer waxaa waaye waa qof la hadlaya AI-da, dhisayana software. AI-da waxaa leedahay waa qof micnaha AI-da maamulaya waaye prompt engineer. Waxaa kaloo jiro agent, AI agent engineer, oo dad micnaha AI agentska, waan ka hadli doonaa agentska waxay yihiin, laakiin agentska maamulaya. Sida camal xataa adiga manager aa tahay, laakiin waxaa taqaanaa AI da si u shaqayso, software engineerka taqaanaa, laakiin waxaa maamulaysa AI. Marka taas waxay kutusaysaa xoogaha inay jiraan isbeddel inuu dhici doono oo shaqooyinkii soo xataa haddii soo baxaan robotska oo shaqooyinka ka bixinaya dadka, oo self driving cars soo baxaan, baabuur badan oo hadda self driving hadda bilaabmay oo soo baxay. Marka dadka tagaasida waday, dadka ka shaqeynaya truck drivingka, intay aadayaan waaye. Taas marka waa waxyaalo u baahan inay dadka ka fikiraan, dadka shaqooyinka iyo bulshada iyo ku shaqo leh, sidee wax loo bedeli karaa, sidee loo horumari karaa. Weligeed way jiri doontaa, dadka lacag way samayn doonaan, sababtoo ah dadkan iskala ganacsatada waxay rabaan dad wax ka gato.
Dadkan taajiriinta ah, iPhone, Apple, waxay rabaan dad inay wax ka gataan. Dadka haddii lacag haysan, si oga gadanayaan? Marka waxaa loo baahan yahay marka dadka inay lacag sameeyaan. Dhaqaalihii adduunka, economic saasuu ku soconaya. Dadka inay shaqo helaan, lacag helaan, kabacdina ay basically ay ku bixiyaan lacagtii wixii productigii, saasaa lagu soconaya. Marka AI-da sideeda dhanba waxaa weeye waa isbeddel weyn waaye, laakiin micnaheeda maaha inaanan laga bixi karin maaha AI-da. Waxaa waaye isbeddel cusub oonan horey aanan u arkin oo u baahan in si kale looga fikiro. Ani shaqooyinkana arkay aan ku dhahayo prompt engineering waxaan wax jira caadi waaye. Kambaniyadana hadda, kambani waxaa jira hadda maalin dhigta akhrinaya dhahayo waxay shaqaalihii aanan aqoonin AI oonan ku shaqaynin software engineerka aanan ku shaqaynin AI waan ceerinaynaa.
Okay, and hadda waxaa tiri, maxaa la yidhahdaa, prompt engineering iyo waaba waa shaqo cusub oo soo baxday.
Shaqo cusub soo
Prompt engineering. Dad fara badan oo jaamacada hore u aaday waqtigii ay 4 sano ka hor prompt engineering magacaas maba jirinba.
Ma jirin.
Hadda waxaa weye waa shaqo cusub.
Shaqo cusub weeye.
Maalin Xasan waxaan marayay magaaladan waa Chicago. Waxaan xusuustaa mar kastoon usii socdo Ohio kale, markaan usii socdo ama mar kasoo socdo, jidka waxaa yaali jiray toll roads oo Soomaalida waxay u yaqaanaan checkpointskan ama maxaa la yidhahdaa, isbaaraha casriga.
Isbaara casriyaysan Computeraysan.
Aha. Isbaara la xalaaleeyay.
Aad iyo aad.
Shilimaad baa lagu ridi jiray.
Aad iyo aad.
Intaas oo meel aad maraysid qof baa dhex fadhiyay, qof baa joogay, waa istaagaysaa, wax safkaa gelaysaa, lacagti baa u dhiibaysaa. Qofkaas meeshaasuu fadhiyaa. Maalaxaasan marka anigoo jidka dhex maraya waxaan arkay mashiinay ku bedeleen, labay u kala waxeeyeen. Mid caadi baa jidka loo mari jiray, midna dadkaa la ag mari jiray. Hadda waxaan arkay meesha dadka fadhiyay xataa lama fadhiyo.
Aad iyo aad.
Computerka wuu baxayaa, wuxuu taargadaadu akhrinayaa, lacagtaada waxaa lagu leeyahay internetka ku bixi.
Hadda booliiska California yaa meel ka mid ah, county ka mid ah California, yaa waxay bilaabeen inay codsadaan dad yaqaano si loo sameeyo software ama toolal helayo dadka baabuurtooda fiirin karo, kabacdin ogaan karo qofka inuu yahay qof la raadinayo camal oo ama warrant u furan tahay ama dembiile oo la raadinayo inuu yahay in kale, automatically u sheegayso. Maxaa yeele booliiska hadda waxay sameeyaan baabuur sii socda iskaan garaynayaan, kabacdi waa inay raadiyaan, systemka geliyaan, warrantiga inay soo baxdo waay. Waxay rabaan marka si automatic. Dadaa marka ka hor imaada waxay dhaheen mashiinada waa AI, waxaa dadka dalbanaysaa waa AI. AI-na dadka wejigooda way akhrin kartaa. Marka dadka wejigooda haddii AI akhrin karto, waa la hack garayn karaa, dadka wejigoodana waa lagu akhrin karaa. Dad badanoo waxaa jira aan rabin in la ogaado inay jiraan. Dad waxaa jiro witness protection ku jiraa jiro oo wejigooda aan rabin in la ogaado. So haddii meel kasta ay booliiska ku xiraan bahal kaamirayaal ku xiraan, kullina AI ku shaqaynayaan, AI-na waxba kama gelin in uu akhriyo license plate ama gaariga inuu akhriyo, inuu weji akhriyo iskaga mid ay tahay. Labadaba wuu process garaynaya, wuu garan karaa. Marka haddii la hack gareeyo, waxay noqonaysaa in meel kasta lagu arki karo wax. Waxaa kaloo jira bahaladan albaabada ku xiran oo doorbellka, kaamirayaasha albaabada ku xiran yay dad waxay dhaheen ha loo isticmaalo AI si lagu garto dadka meelaha maraayo. Qabso qaad qofa xaafadaada maraayo waa dembiile ama waxaa weeye waa wuxuu ku jiraa arrimahan registrygu ku jiraa, si automatically oo u flag garaysabo. Marka dada aad uga hor imaada waxay dhaheen waa privacy, maxaa yeelay qofka waa la wada cabsanaa markaad saas tahay. Markaas waxay noqonaysaa meel kastoo maraysa waa lagu ilaalinaa, isha lagugu hayaa, waa Big Brother ay noqonaysaa. Dowladdiya waxay noqonaysaa isha kugu hayso. Movieyaala laga sameeyey. Movie la dhaho Minority, waxaa laga movie Minority la dhaho waaba hadda uu soo baxay, already uu soo baxay movie Minority la micnaha technologyga movie Minority ku jiro uu soo baxay oo ahaa movie Minority-ga. Basically waxaa waaye intaadan dembi gelin yaa lagu xiraa. Maxaa yeele waxay haystaan technology ogaanaya ama I think waxay ahaan Oracle wax noocaas camale ogaanayso inaad dembi geli doonto. Markii waa lagu imaana, lagu xiraya adoona waxba ma sameyn aniga waa geli doontaa dembiyaa lagu leeyahay, maxkamaddaa soo qorto, haatana qofaad dili doontaa bababa, welina maa sameyn, saacadaa laga jooga micnaha intaad samayn lahayd. California way sameeyeen saas, kol horey sameeyeen, inta AI-da ka horey sameeyeen. Waxay sameeyeen, waxay ogaan karaan meelaha uu ka dhici karo violencega ama khatarada ka dhici karaan. Camera ku xidhan meel kasto, waxay ogaan karaan meeshan saacaddii ka dhici karo violence ka dhici karo, laiskugu imaan karo, buuq ka dhici karo, booliis istaajiyeen. Crimeka hoos u aadayba markay saa sameeyeen. Prediction ay sameeyeen, waxay isticmaaleen intaasoo cases oo ay xaliyeen iyo meelaha ka dhici karo dhibaatooyinka ay xaliyeen. California saa garanaysa wadan weyn waa, isaga dhanaa wadan ah. Marka wixii dhanay ogaadeen, kabacdi meesha camera lagu xiray, waxaa la ogaaday markii math iyo waxyaala la sameeyey. Tan waxay ahayd 2018-kii ka hor ay ahayd waxaan in la sameeyey. Marka hadda booliiska Hadda AI isticmaalayaan, waa la ogaanaya dembigaa geli doonto, meeshaad joogtid, waxaasoo dhan.
Hadda waxaad u gashay predictive AI. Ama hadda waxyaabaha qaarkood hadda soo socdo, agent AI asaga isdiraayo, go'aan gaari karo, uu ka baxsan yahay marka kan aan hadda naqaano, Soomaalida aad u isticmaasho.
Aad iyo aad. ChatGPT.
ChatGPT-gii wuu ka duwan yahay. Haddana waxaa xoog u soo socdo ama hadda xawligiisa aad buu xoog buu ku socdaa. Waxaan xasuustaa mar exercise aan sameynaynay oo aan fiirinaynay maxaa lagu qaban karaa. Weli agentic AI-gan weli ma soo bixin. Hadda waxaa ka hadashay dhinacan privacy-ga, waxyaabaha qaarkood uu samayn karo. Gurigaaga joogtaa, kaba soo qaad, dhar baa dhaqanaysay, dharka saa u dhaqanaysay baa waxaa kaa dhamaaday, oomadii baa kaa dhamaatay.
Aad iyo aad.
Inuu AI-ga isaga isdiro, Amazon galo ama maxaa la yidhahdaa, dukaanka galo, dalbo.
Dalbo wixii. Aad iyo aad.
Adiga imaadidos dhexda, warniyo maxaa meeshan keenay? Maxaa keenay oomadan meesha, maxaa keenay? Markaa si u fiirisidna go'aanka waxaa kuu gaaray AI-ga, maxaa yeele wuxuu og yahay in oomada kaasii dhammaanaysay. Taasoo kale ma noqonaysa qofka inay xorriyadda ka qaadayso?
Wallaahi taas waxay noqonaysaa, taas waa prediction weye, waa in ay saadaaliso wixii dhici doono. Waana waxayba AI da samayso, shaqadeeda dhanba waa saadaalin waay. Xataa ChatGPT lagu sheegayo wuxuu saadaalinayaa ama rabaa inuu ogaado ereygaa dhahday ereyga ku xigi karo. Waa xisaabaa la isticmaalay, waxaa la isticmaalay algorithm, waxaa la xisaabiyey. Kaba soo qaadaa dhahdo how, haddaa geliso AI da waxay xisaabinaysaa intaas xisaabaad xisaabinaysaa, waxay ogtahay how are you inaad dhihi rabtid iyo soo qaadaysaa. Xataa Google markaad isticmaalaysid waxay leeyihiin suggestion ama waxay kula talinayaan inaad raadisid. Markaad dhahdo how, when, markaad dhahdo waxay kusinaa ereyo. Waxaas oo dhan waxaa prediction waaye, AI dan khatari ku tahay. Marka laakiin ani waxaan dhihi lahaa taas waxay ku xiran tahay isticmaalkeeda ku xiran tahay. Haddii loo isticmaalo wax qalad ah, waa sida camal technology kasta waaye, si qalad haddii loo isticmaalo AI predictionka ama algorithm predictionka, waxay noqon kartaa wax oo dhibaato badan keeni karo oo xataa lagu ogaan karo group dad ah lagu target gareyn karo, dadka lagu target gareyn karo, dadka muslimiinta ah lagu target gareyn karo, dad gooni ah. Hadda waxaa jiro Maraykankan waxaa ka socda in dad laga bixinayo waddanka oo dadka inta badan dadka aan sharciga haysanin iyo dadka sharci haystaba xataa in laga bixinayo, maxaa yeelay waa dad minority ama dad aan wadankii u dhalanin waay laakiin imaaday. Marka waxaa loo isticmaali karaa AI in lagu ogaado dadkan meesha joogaan, waxay mari karaan, waxay sameynayaan. Hadda kahor dowladda micnaha waxyaalahan inay samayso way dhici kartaa, oo waxaa jira hadda kahor inay dowladda ay aruurisay dadka codadkooda la dhegeysanaya, waxaasoo dhan. Marka inay khatarteedana way leedahay, laakiin faa'iidadeena way leedahay, saa sheegtay, so saabuuntii ku dalbayso. Waxay kaloo samayn kartaa waxyaalo kala duwan oo noocaas ah, iyo sida camal qofka waxay ogaan kartaa inuu qofkan wax u baahan yahay, cudurraday ogaan kartaa, taas midka ugu weyn. Hadda kahorna waa arkay nin oo saynisyahan ah, hadda kahor wuxuu sameeyey, xataa AI-dan inta soo bixin, nin wuxuu ahaa ku jiray cilmigan oo AI-dii mashiinada ku jiray. Wuxuu sameeyey, wuxuu qaaday DNA-giisii, wuxuu qaaday wixii cudur uu lahaay oo dhan, wax kastoo jirkiisa ku jiray, dhiiggiisi, wixii dhan iska miiray. Kabacdi mashiinu geliyey. Mashiinka wuxuu u sheegaya marka 20 sano hadda kabacdi Alzheimer's kugu dhacayo. Wax oo hadda haddii jirkiisa la fiirin ku jiro Alzheimer's ama cudur ku jiro ma jiro, waa nin iska fit ah, iska fiican. Marka hadduu u sheegaya Alzheimer's kugu dhaca ama cudur noocaas kugu dhaca 20 sano kabacdi, inaa u sii diyaar garoodid. Haddii waxaas micnaha kor loo qaado, la improve gareeyo, also waxay noqon kartaa, waxay geli kartaa micnaha waxaan Ilaahay baa og, ma ogtahay? Marka inaad technology la isticmaalo, la ogaadana waxaan technology inuu yahay wax prediction oon ahayn wax micnaha jinni ma ahan. Dad qaarkood jinni u qaataan moogta technology iyo AI jinniyaa soo baxay. Marka waa iska xisaabaad waaye oo prediction ah oo micnaha sheegaya wixii dhici doona.
Dhinaca hadda predictionka ka hadashay ama xisaabaadka ama yaraan saaxiibanaha wuxuu lahaa anaa bahasha waa la sheekaystay AI-gaan la sheekaystay, saa ula sheekaysanaya waxaan kala hadlay danahayga hoosaan kala hadlay. Markaas hadhowdii oo kale intaa weydiiyo wuxuu yidhi "Nin shukaansi baa ku jirtaa, heblaaye heblaayaa shukaansanaysaa." Markaas wuxuu yidhi fiir u kaadi, bahasha jooji, tirtir taas waa garta soo maha?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadhowda wuxuu yidhi waan ku celiyey, markaasaa waxay tiri okay, waan tirtiray. Waxba kama warqabo. Ma run baa inay tirtirto mise meel kale gelis?
Aad iyo aad. Internetka waxa la geliyo oo la tirtiri ma jiro. Runta haddii laga hadlo, company kasta wixii wuu aruursadaa. Companygan OpenAI ama ChatGPT training ku samaystaan, waxay ku tababaraan AI ku tababaraan. Hadda haddii aruuriyeen wixii oo dhan, ay cuneen wixii ku jiray internetka oo dhan oo bugaag ahaa ama documenti ahaa ama wax la qoray ama Reddit iyo dadka meesha ku wada sheekaystaan, wixii dhan haddii aruursadeen iyo hadda waxay gaartay inay ka wada hadlaan, ay dhahaan wixii dhan waa haysanaa, sideen ku horumarin karnaa AI? Ma lasii horumarin karo, maxaa yeele ma haysano data aan siinay, ma haysano bugaagta adduunkooda yaalo dhan waan siinay, wixii dadka qoreen oo dhan waan siinay. Hadda waxay bilaabatay, waxaa la sameeyey, waxay dhaheen AI da Google waxay dhaheen, saan filaayo yaa, waxay dhaheen waa inaan AI da experience ayada yeelato.
AI da waxaa la gelinaya robot, adduunkaa loo dirayaa si ay u barato waxyaalo ay usoo aruursato data cusub, ay u barato waxaan buur waaye, waxaan a waaye, waxaan kan waaye. Already way taqaanaa, laakiin inay khibrad cusub iyo aqoon cusub ay hesho iyo waxaa la rabaa in adduunka la geliyo, adduunka la geeyo. Marka niyaho AI-dan sideeda dhanba waxaa weeye waa predictionka ku fiican tahay, laakiin at the same time faa'iidadana ku fiican tahay. Aniga waxaan dhihi lahaa robots mar dhow soo bixi doono oo aad looga faa'iideysan doono. Hadda social media haddaa fiiriso, waxaa arkaysa meelaha iyagoo ordaya oo dadka kaftan iyo waxyaalo ku sameynaya. Chineska aad khatar uga ah inay soo saaraan arrimahan.
Hadda Chineska waxyaabahay soo saareen, maalin Xasan waxaan fiirinayay waxyaabahay soo saaraan. Hadda waxay soo saareen qof ma ahana, waxaa waaye AI. AI-gaas waxaa la sameynayaa nin iyo naagtii, nin iyo naag ukuntooda lasoo qaadayaa, waxaa la gelinayaa AI-ga, la dhex gelinayaa. 9 bilood ayuu AI-gaas uur yeelanayaa, kadibna cunug buu dhalayaa. Afad sabax cunugaas uu dhalayana waxaa weeye asagaa u kala qaybinaya waxyaabihii loo kala baahnaa. AI-ga noocaas ah haddii lasoo saaro oo adduunka hadda xaggan usii socdo, AI-gaas yuu ku abtirsanaya?
Arrinta cidee waa leedahay wuxuu ku abtirsanaysaa filaya qofkii waxa soo geliyay, laakiin badanaa haddaan la haynin qofkii oo isku keenay dadkii, labada qof isku keena wax, dan qofkaas wuxuu noqonayaa waxaa dhalaya AI-di, AI-da aaba hooyo u ah.
In AI buu noqon.
Ina AI u noqonaya, ina Maxamed, ina AI. Marka AI-dana saas waa niyo waa taas kulley. Hadda arrimaha waxay gelaysaa ethicska ama arrimahan maxaa la jiri waagi hore waxaa la samayn jiray, waxaa laga fikri jiray cloninga bini aadamka, haddii qof kale la koobi kareeyo oo DNA-giisa la qaado, wixiisa la qaado, laga sameeyo. Hadda kor waxaa la sameeyey lax baa la sameeyey saan filaayo, neef yar iyo hadda kor cloning lagu sameeyey. Waa la joojiyey sababtoo ah waxaa weeye waa arrin ethics, micnaha dad badanaa waxay aaminsan yihiin, micnaha diintooda kasoo horjeedaa, xataa Christiankaadan ama muslimiintaba, in wax Ilaahay abuuray la koobi kareeyo oo ama si micnaha xun loo sameeyo. Sida hadda tiri adiga, diinti iyo waxaa kasoo jeeda diimihii aa kasoo jeedo. Marka dadka intooda badan way kasoo jeedaan arrimahaas in
Laakiin China wax diin ma laha.
China waa communist.
Marka maadaama ay communist yihiin, ana mogta qofka markuu diin leeyahay waxbaa celinayo. Waxaan ma xalaal baa, ma xaaraan baa?
Aad iyo aad.
Marka qof aanan waxaas lahayn wax xadidaya ma laha.
Aad iyo aad.
Hadda waxyaabaha qaar ay samaynayaan waxaa ka mid ah oo ay soo saareen, haddaba ay soo saareen, waxaad u malaysaa dal kasto wuxuu soo saaraya waa wuxuu soo bartay. AI-ga way soo saareen, waxaa loo sameeyey qof caadiya laga dhigay. Haddaad taabatid waxaa u qabtaa, maxaa la yidhaahdaa, qof Qof jirkiisa camal ay ka dhigeen.
Qof inaad taabanaysid.
Ku hadalkii wuu hadlayaa, caadi u soconaya, wuu shaqaynayaa. Xataa waxay sameeyeen meelaha qaarkood oo museumka ah, meelaha lasoo booqdo, AI socdo oo bini'aadan oo kula sheekaysanaya ay meesha soo geliyeen.
Aad iyo aad.
Marka anaga dee dad muslimiin baan nahayo, waxna xadidaa jira.
Aad iyo aad. Waxna xadida jira.
Ka waran dadkan nimankan waxba aanan xadidaynin, maxay soo saari doonaan ayaga?
Niyo Maalin waxaan aqrinayay raggii hore oo ka shaqeeyay AI-da, raggaan la yidhaahdo Alan Turing iyo dadka soo saaray AI-da, yaa waxay ku leeyihiin AI-da iyo technology iyo waxaan waxay gelayaan dhinaca philosophy-ga gelayaan si socdaan. Sheekada la isweydiinaya waxaa waaye: maxaa bini aadan ah, maxaa maskax ah, maxaa caqli ah, muxuu yahay waxa kala bedelayo? Annaga waa ognahay ruuxda waa Ilaahay abuuray, Qur-aankana lagu sheegay, laakiin ayaga waxay ku leeyihiin maxaa kala bixinayo bini aadan caqligiisa iyo AI caqligiisa? Ninkan la yirahdo Alan Turing wuxuu soo saaray the Turing test, oo ah in haddii oo machine aad la hadlaysid ama AI la hadlaysid, aadan ogeyn inuu AI yahay oo aad la sheekaystid ood u malaysid inuu qof yahay, then AI waxay ku baastay inay qof tahay ay ku baastay ama qof uu yahay AI-daas yuu ku baasay. Waa test oo ninkan soo saaray, qarni hore uu soo saaray, waagan waxaan dhan soo bixin. Marka waxay su'aalo badan ay weydiinayaan, dhahayaan haddii caqliga AI-da iyo caqliga bini'aadamka isku mid yihiin ama caqliga AI-da kasii fiican tahayba, ee fikirka, maskaxda, reasoningkii, emotionkii, wixii dhan ay khatar ku tahay, bini'aadamka muxuu uga duwan yahay ay ku weydiinayaan. Waxay ku leeyihiin bini'aadamkana waxaasoo dhan waay. Waxay ku leeyihiin marka bini'aadamkana waxaa weeye waa biology waaye, kana waa machine, laakiin isku fikir waaye ku leeyihiin, isku fikir waaye, waxa isku midka waaye. Marka annaga saa ognahayna sheekaas badan ma jirto. Dad badanaa waxay aad uga cabsadaan waxa la dhaho AGI. AGI-ga waxaa waaye waa meesha u socota AI-da. Waa basically waxaa hadda waxaan joognaa AI-dii oo hal wax qaban karto, kula sheekaysan karto waxaas. AGI waxaa waaye waa AI-dii oo micnaha ayadii ismaamulayso, waa self aware ay noqotay, micnaha ayadii is og inay tahay wax AI inay tahay is og tahay, sida bini'aadamka camal. Bini'aadamka cunug markuu dhasho, markuu 5 sano soo gaaro, 4 sano, 5 sano, iyo cunug ogaanaya inuu yahay bini'aadan.
Si fiican.
Xayawaanka waa aragta mar qaarkood muraayad markii la hoos istaajiyo.
Way wareerayaan, waxay leeyihiin
Markuu qofka us arko.
"Waxaan maxay tahay?" uu leeyahay. Laakiin cunug yaroo 5 sano, 6 sano jiro, markaa hor istaajiso muraayad, wuu garanaya inuu asaga yahay waxaas. Taas waxaa la self aware la waxaa is og tahay inaad tahay qofkaa tahay.
AI-ga reer baadiyo ahaa hadda sugaade.
AI da isma oga hadda in ayada tahay. Way dhihi kartaa waa ahay waxaas, laakiin waa xisaab waaye, waa just prediction waaye oo math in number la isku gegeeyey waaye oo dhahayo yes, waa ogahay AI inaa ahay, ChatGPT aan ahay, iska dhahaya, ma ogi. Laakiin run ahaantii markii la fiiriyo, gudaheeda loo fiiriyo, oo isma garanayso. Dadka badanaana waxay dhahaan, dadka ka shaqeeya AI da waxay ku leeyihin actually lama garanayo AI da waxay tahayba, cid taqaana ma jirto. Yes, waa la garanayaa in algorithm waxaas ku shaqeyso, laakiin run ahaanta ayada gudaheeda se u shaqeyso xataa dadki soo saaray ma garanayaan ay ku leeyihin.
Hadda waxaa weeye horta maagta Soomaalida wax fara badan bay ku sameeyaan. Hadda waxaa arkaysaa cunug yar oo iska caytamayo, mid kaftamayo.
Arrimihii videoga kusoo saarayeen.
Ha, waxaa arkaysaa baabu weyn oo cirkas ka soo tuurayso waabaad somaha. Waxaad u malaysaa Soomaalida AI-ga waxay la aadeen wixii gudahooda ka guuxayay.
Qof kastana saas wey.
Chineska haddii ay u isticmaaleen inay iPhone kusoo saaraan, inay meelihii shaqada way shaqo geliyeen.
Aad iyo aad.
Maraykanka hadda waxaa arkaysaa, saa sheegta, hadda waxaaba la sameynayaa software dhisayso, robot dhisaayo, meelahaas la galeen. Soomaalidana waxay hadda ku mashquulsan yihiin oda caytamayo, oday kaftamayo, alaabtii qabiilkay geliyeen.
Oday caytamayo. Qabiilkay geliyeen.
Maxay samayn doonaa Soomaalida haddii AI run loo dhiibo?
AI-da hore si u socoto waxay noqon doontaa robot ama machine noqon doontaa. Haddii machine AI madaxa loo geliyo uuna wax kastana samayn karo, micnaheedu waxaa waa khatar waay, sida bini aadamka camal u socdaa.
Qabiil qabiil ma yeelan doonaa
Kabacdi waa in la baro qabiilkii, mashiinkii iyo qabiilkii la baro, qabiilkii in u dagaalama. Marka niyo waa runtaasaa sheegta, waa Soomaalida waxay la aadeen cid kastana saas waay. Haddaa fiiriso cidaha dadka kale, Chineska, Bakistaaniga, qofkas wuxuu la aaday meesha uu asaga u lahaa meeshaan ku fiican yahay uu la aaday. Marka la fiiriyo meelahan dibidaha, marka la fiiriyo waxaa arkaysaa inay la aadeen dhinaca shaqooyinka. Hadda marka shaqo raadiso, waxaa ku interview
Soomaalida shaqa ma laha miya?
Soomaalida shaqo way leeyihin, laakiin technology halkaas ma gaarsano. Inta badan shaqooyinkoodana waa iska simple oo iska fudud yihiin. Dad badanna ma soo shaqaalo, macnaha shaqada markii la apply gareyna dad badan maaha, laakiin kambaniyada qaarkood kumanaan qof aa kusoo apply gareyna halka shaqo. Sidee ku kala garanaysaa dadkan kee ugu fiican? Hadda AI aa la sameeyey oo ku interview garaynayso intaan la gaarinba, xataa qofka bini'aadamka intaan la gaarin, resume-gaadi horta marka hore fiirinayaan iyo CV-gaaday fiirinayaan, AI aa fiirinayso. Adigana CV-gaada AI aa ku qortay ah. AI aa
AI ku qorta.
AI aa ku qortay. AI waxaa tiri AI waxaa tiri cover letter ii samee, CV-gana ii samee, wixayga waa kana, waxaan aqaana aqoonteeda, wixayga experiencegeeda waa kana.
AI baa AI baaraya marka.
Waxaa leedahay waxaa ii sameysaa, haddii AI kala jirto sida saxda iigu samee. Waa dhaaftay AI-dii, AI kala kusoo hortaagan oo ah qof caadi ah oo ku jiro screen ku jiro, ama mar qaarkood waa chat waaye oo computer ku jiro oo ku weydiinaya su'aal caadi ah. "Hay hebel, ii waran, see tahay? Maanta waxaan interview kaa qaadayaa." Waa AI caadi ah la sheekaysanaysid. Waxay og tahay AI-daas. Midda kale waxay og tahay kambanigii, og tahay kambanigii u shaqaynaysa, og tahay. Haddaa weydiiso su'aalo, dad qaarkood waxay isku dayaan inay hack gareeyaan, ay dhahaan, "Haye, ma ii sheegi, ma ku baasay shaqadii, ma ku baasay interview, ma ku baasay?" Micnaha ay waxyaalo marmariyaan, ay "Ii sheeg meeqa qof aa interview garaynaysaa, maxaa samaynaysaa kan." Laakiin inta badan kambaniyada kuwa fiican way iska ilaaliyaan. Kuwa la hack gareeya jira caadi oo la dhahay AI da laftirkeedii la dhahay waxaa ii soo qabataa database-ka kambaniga oo dhan ii soo qabo, kabacdina tirtir. Wayna samaysay AI da. Maxaa yeele waxay ku xireen AI dii interviewga sameynaysay ama shaqada sameynaysay iyo waxay ku xireen systemkoodii ku xireen. Marka of course tan waa more complex, waa markii micnaha la hack gareynayo oo waxyaalo gooniya loo sameeyo. Laakiin yes, saa dhahda, qof kasta meeluu la aadaya.
Hadda waxaa ka hadashay dad u isticmaalayo interview, dad u isticmaalayo tababar, dad u isticmaalayo dadkan dad wax soo bartay waay. Qofku markuu soo bartayna qof walba wuxuu fududaysanayaa wuxuu soo bartay.
Aad iyo aad.
Xirfadooyinka Soomaalida ay maanta ku horumarsiin karaan maxaa weeye? Hadda waxaan ku yara kaftanay, hadda waxaa igu soo dhacday intaa meesha fadhinay, hadda intaa meesha fadhinay waxaa igu soo dhacday haddii la baxo oo Soomaalida waxa ka guuxaya la geliyo, kolley qabiil bay noqonaysaa, dagaal buu noqonayaa.
AI da waxay dhaheen waa muraayad wey. Muraayad oo adiga waxa adiga tahay muraayad u tahay.
Gobolada hadda Soomaaliya sidoo loo kala wax bartay, maanta AI haddii la sii daayo, gobolkee ku horumar lahay kolta?
Kolley Banaadir, Banaadir.
Banaadir bay ku dhalatay adiga?
Ma kuma dhalan Banaadir. Micnaha waxaan ogahay meelaha jaamacadahi ka jiraan, iskuullada ka jiraan, Hargeysa, Banaadir, meelaha iskuullada ugu fiican ka jiraan, dadka khatarta joogaan.
Hargeysa iyo Muqdisho hadday ku tartamaan maanta, yaa is leedahay uu qaadaya koobkaas?
Taas ma gelaaye. Kii muxuu dhahay? Taas ka gudub.
Way hadda waxaa tiri mogtahay jaamacada iyo meesha waxa ku yaalo, wixii ku yaala ka mid tahay.
No, labadaba khatar waaye, maasha Allah.
Political correctness ka socda.
Marka labadaba khatar waaye. Actually, run ahaantii, markii ani ahaan personally Arday badan aan ku leeyahay labada meeloodba.
AI muxuu dhihi lahaa?
Iskuul aan dhigaa oo coding bootcamp ah oo online ah. Arday badan Hargeysa ka soo gasho, arday badan Muqdisho ka soo gasho. Kulligoodna very smart, maasha Allah. Qof kastana wuxuu raadinaya fursaduu raadinaya. Marka waxaan dhihi lahaa
Ardada kaaga soo gasho Hargeysa iyo kuwa Muqdisho kaaga soo galayaa badan?
Kuwa Muqdisho badan, kuwa Muqdisho.
Magaalo ahaan u badan tahan u malaynaya.
Magaalo ahaan ay badan tahay, exactly. Marka markii adi ahaan noqoto, Mahad ahaan, sidee hadda uga faa'iidaysataa AI-da?
Aniga qaabka uga faa'iidaysana waxaa weeye, koley dhinaca waxbarashadan ku jirnaa. Waxaan ku takhasusnay waxaan la yidhaahdo edtech, technology iyo educationka laisdhexgeliyey. Dalal fara badan waxay ku horumareen dhinaca waxbarashada ku horumareen. Waxaan istusinay in lasoo saaro barnaamij dadka ay ku baran karaan luuqadda af Ingiriiska, ay ku baran karaan luuqadda af Soomaaliga, loogu fududeyn karo barashada Qur'aanka iyo diinta, loogu fududeyn karo horumarka waxbarashada maadiga iyo diiniga. Saa hadda uga warqabtid, waxbarashada qaabka hore ku socotay bug iyo qalin buu ahaa. Bug iyo qalinka cusub ee hadda waxaa weeye AI wey.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa isla mid ah wiilka maanta Hargeysa ama Muqdisho joogo iyo kan joogo Harvard, Boston joogo, maanta maxaa la yidhaahdaa, Massachusetts joogo, waxay helayaan isku waxbarashay helayaan. Waagii horeysay cilmigaasaa lagu kala hormari jiray. Cilmigii hadda qof walba ayaa gacanta loo geliyey, qof walba siduu uga faa'iidaysto wey. Marka anaga waxaan sameynay AI isdiraayo oo maxaa la yidhahdaa ku baraya luuqadda af Ingiriiska. Waxaan dirnay AI isdirayo oo ku baraya luuqadda af Soomaaliga. Waxaan sameynay AI oo macallimiinta iyo iskuulada u fududaynayo siday wax ku dhigi lahaayeen. Haddii waagi horeyse xamaali lagu jiray ama buug iyo qalin la watay, waxaa hadda la gaaray waqti AI-ga uu kuu shaqayn karo. Markaas waxaan hadda sameynaa, waxaan u fududaynaa macallimiinta iyo iskuulada inay arday kasta daba dhigaan kalkaaliye ama wixii aan anaga Soomaaliya u naqaana kabiir. Waxyaabaha qaarkood aan dhisnay waxaa ka mid ah AI kula subcinayo. Soma?
Qur-aankii subciskii.
Subcis ah. Waxaad dooranaysaa sheeqaa rabtid. Markaad dooratid sheeqaa rabtid, waxaa leedahay waxaan rabaa sheeqaas inaan la subciyo. Aayaddaa qaadanaysaa, wuu ku dhegeysanayaa, wuxuu ku leeyahay okay, waa yahay, waa yahay, waan ku dhegeysta, waa saxday. Haddaad saxdid wuu ku socodsiinaya, haddaad sixi weysidna wuu ku istaajinaya, wuxuu leeyahay maadan sixin. Marka aayadda ku xigta asaa qaadanaya. Markaas waxaa leedahay waxaan rabaa inaan Sheekh Khaliil Xusri la subciyo.
Maasha Allah.
Sheekh Khaliil Xusri la subcinaysaa. Suuradda rabtaa dooranaysaa. Laakiin kan wuxuu kaga fiican yahay, aniga AI waxaan dhihi lahaa wuxuu kaga fiican yahay kabiirkii hore. Kabiirkii hore macalinkiisa tababaray, ulbu asagana wada jira soma soo duuba iyo washamsi waa laga tegey. AI wuxuu sameynayaa qalin guduudan buu meesha soo saaraya, wuxuu leeyahay xarafkaas waa gaftay, laakiin kuma qaraacayo. Marka waxyaabaha qaarkood aan uga faa'iidaysanay waa taasoo kale. Waxyaabaha qaarkood aan uga faa'iidaysanay waxaa waye macalinka laga yaaba habeenkii dhan inuu usoo jeedo inuu reporting sameeyo isagoo diyaarinaya casharkii beri uu dhigi lahaa ama isagoo casharkii carruurta uu kasoo qaaday ama ardayda uu kasoo qaaday habeenka isagoo usoo jeedayo. Waxaan sameynay system ardayga markii loo dhiibo su'aalihii isla markiiba in la weydiiyo, isla markiiba jawaabtii macalinka meesha ka helo.
Waxaa ku jirtay Google Startupska ku jirtay oo ay qofka kula soco social media, maasha Allah. Arrimahaas waxay ka taaban kartaa dhinaca startupska iyo Google waxay ka hadleen iyo barnaamijyada ku jirta, maasha Allah.
Google sanad kasta waxay qaataan ilaa 15 company ay isleeyihiin waxay bedeli karaan Maraykanka, company Maraykanka saameyn ku yeelan karo. Waxaa la yidhahdaa infrastructure wax loo yaqaano. Marka waxay qaateen sanadkii lasoo dhaafay 15 company. Company waxay qaateen healthcare. Waxaa la yidhi Maraykanka waxaa loo baahan yahay in la hormarsiiyo infrastructureka Maraykanka loo baahan yahay.
Dhinaca caafimaadka.
Dhinaca caafimaadka, dadka qaarkood dhinaca beeraha. Anaga waxaan noqonay kambaniga keliya ay u qaateen dhinaca waxbarashada sanadkii lasoo dhaafay.
Maasha Allah.
Marka anagoo iyadoo la isticmaalayo barnaamijka AI.
AI-da.
Marka infrastructure markii la yidhaahdo wax fara badanaa soo hoosgalayo. Waxyaabaha la dhisayo waxaa ka mid ah meeshii informationka la gelin lahaa, macallinkii, ardaygii, waalidkii, iskuulkii, wax kasta oo waxbarashada ku saabsan inaan wax ka dhisno. Marka markay fiiriyeen waxaan dhisnay, waxaan noqonay kambaniga ku guuleystay inay markaas gacan ku siiyaan, ay kusii horumarsiiyaan. Marka waxyaabaha qaarkood aan ka faa'iidaysano waxaa weeye waxay na siiyaan waxyaaba weli aan soo bixin.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha hadda laga cabsanayo.
Aad iyo aad.
Waxyaaba qaarkood dadka ka cabsanaya.
Taasna hadda ka hore marka soo qorto wax bal wax looga taabo taas oo waxyaalaha Google hadda ka shaqeynaya. Saa ogtahay, Google waa kuwa ugu horeeya ka mid yihiin halka ama labada company ugu horeeya dhinaca AI. Waxaana dhihi lahaa Waa kambanidii ugu horreeyey oo micnaha baaritaanka iyo researchka lagu sameeyo AI-da fangareeyey oo micnaha isku keenay wixii weligood isticmaali jireen. Waxay isticmaali jireen Gmailkooda, meelahooda kala duwan, laakiin markay arkeen AI iyo raggan Open AI ay sameynayaan iyo waxay soo saareen products kala duwan. Marka waxaan dhihi lahaa Google number one ayagaa ugu horreeyey markay noqoto AI-da. Marka maxay hadda soo saaraan isleeda? Maxay soo kordhinayaan?
Horta saa sheegta way nimanku way haysteen. Bahasha waa la haystay. Bahasha sida nuclearka loo kala qaqariyo soo
Way taxadarayeen.
Way hayeen, way cabsadeen. Maadaama company weyn ay yihiin, waxay isweydiiyeen muxuu ku samayn doonaa search engine, muxuu ku samayn doonaa? Hadduu qaldamo, company weyn baa tihiin, mana lisuu garayn doonaayo, maxaa la yidhahdaa, maxkamad baa niila geyn doonaa. Waa cabsi qabeen, laakiin way hayeen, way kaga horreeyeen Open AI, way kaga horreeyeen. Hadda waxaad arkaysaa markay Open AI sii daayeen, wax yar kadib ayana kooda soo daayeen.
Aad iyo aad.
Marka informationka la hayo ee Google iyo Open AI hayaan iyo waxay sii daayeen, waxay hayaan baa badan.
Maxaa is leedahay marka, maxay dadka uga faa'iideysan karaan AI-da dhinaca hadda waxbarashada? Adiga waxaa tilmaamtay inaad soo saarto appka Subciska AI-da. Markay noqoto dhinaca af Soomaaliga, luqadda af Soomaaliga, maxay dadka uga faa'iideysan karaan is leedahay AI-da?
Dhinaca luqadda Soomaaliga hadda waxaan isleeyahay ilaa 80% wuu tababaran yahay. Weliba waxaad u malaysaa sanadkii lasoo dhaafay labada model, tan Open AI iyo kan Google ba, hadda Google baa kaga sarreeya oo dhinaca ku hadalka.
Aad iyo aad.
Ma aqaan inaad aragtay.
Waqti dheerayna soo wadeen. oo dhinaca Translationka iyo
Waqti dheer ay soo wadeen. Waqti dheer bay soo wadeen. Haddii aad fiirisid qaabka uu ugu hadlayo Soomaaliga, videogan hadda suuqa lagu socodsiinaya dhanba kama imaanaya Open AI, wuxuu ka imaanaya kan Google.
Aad iyo aad.
Google luqadda Soomaaliga si fiican buu u fahansan yahay. Saa uga warqabtaana dadka waagi horeysa translationka loo isticmaali jiray.
Translationka la isticmaali jiraa.
Meesha la geli jiray.
Inkastoo jajabnaa.
Ah, inta kastoo jajabnaa.
laakiin Wax way ka horreeyeen, wax badan, wax badan haysteen.
Hadda gabayo kuu qoraya, waa fadsabaha, buugag buu qorayaa.
Aad
Marka qofkii saa hadaayta sheegaysa raba in uu wax soo saaro, way u fududaynaysa. Marka Google waxyaabaha hadda ay xoogga saari doonaan oo ay soo saarayaan waxaa ka mid ah AI-gan asaga isdiraayo. Maalin Xasan waxaan la hadlayay ninka soo saaray Notebook LM. Ninka soo saaraan la hadlayay. Anaga waxaan haynaa maktabadda adduunka ugu weyn ee kutubta Islaamka ay dadka muslimiin, culimmada Islaamka ay qoreen.
Wow, masha Allah.
Waxaa weeye ilaa 10 million assets baan haynay. Waagii horeysa aad bay u adkeyd mid kasta in la type gareeyo, machine learning aan hormarsiin aan marsiinay. Hadda waxay noo fududaynaysaa informationkaas dhan inuu AI-ga akhriyo, uu soo keeno, maxaa la yidhahaa, kutub aan hore loo qorin oo meel ku qabaysnaa inuu hore banaanka usoo dhigo.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha marka hadda ay soo wadaan waxaa weeye AI-gan asaga isdiraayo. Waxyaaba some of the exercise aan isla sameynay ka hadaayta kuu sheegayo oomada dalabka wuxuu ka mid ahaa in qofka bini'aadamka la yidhahda shaqada ha loo fududeeyo. Maxaa aad u soo laalaabto, wax kastoo soo laalaabanaya in automation lagu sameeyo. Maadaama anaga dhinaca waxbarashada ugu jirno, waxyaabaha hadda aan dhisnay ayaa waxay ka mid tahay oo aan u isticmaalaynaa AI. Qur-aanka aad ku baranaysid bes ma ahane, luqadda af Ingiriiska codka kaa saxayo. Saa ugu dhawaaqaysa kaa saxaya.
Aad iyo aad.
Wuu kugu qabsanaya, wuxuu leeyahay sida saxda ah ugumaada dhawaaqin, soo laabo.
Aad iyo aad.
Soomaalida maanta horumarka badan waxaa ka hor istaagan luqadda af Ingiriiska maanan baranin dadkanaga. Haddii ay noqoto dhinaca luqadda af Ingiriiskana, badanaa waxaan ka keensanaa Kenya iyo Uganda laga keensanaa.
Aad iyo aad.
Macallin isagoo caawin u baahan waa jaamacadaha naga dhex fadhiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waa farsamaha. Marka hadda wuxuu samayn doonaa qof walbo, waxay noo fududaanaysaa inaan qof walba siino macallin Maraykan ah, madaalo ah, habeen iyo maalin soo jeedo, aanan xanaaqaynin, waa farsamaha, horumar badanna kuu keenayo.
Aad iyo aad.
Marka Google waxyaabahan kala shaqaynayno waxaa ka mid ah horumarinta luuqadaha iyo horumarinta macallin asaga isdiri karo. Tusaale ku siin hadda waxyaabaha qaarkood aan tasgareynay oo aanan soo daynin baan kuu sheegayaa. Arday baa tahay, computerkaa soo gashay, waxaa tiri waxaan dhigan doonaa cashar 2 maalin dhiganaya. Maalin baa goysay. Hadda yaa loo baahan inuu kusoo waco? Qof Macallina kusoo wacaya, sooma?
Macallin.
Hadda computerka kusoo wacaya, wuxuu ku leeyahay asalaamu calaykum Duraan, maanta markii ay ahayd 1 o'clock waxaa lahayd class, fasalkii maanta waad goysay. Habeen iyo maalin maadaama soo jeedo oo ku sugaya, soo gal.
Aad iyo aad.
Marka ama dhiirigeliye ahaan wuxuu ku leeyahay asalaamu calaykum. Weliba qaabka kuula hadlayana waxaan u dhisaynaa qaab awood loo siinayo macalinka inuu program gareeyo. Macallin kasta marka meeshuu buuggii qalinka haysan lahaa, hadda macalinka wuxuu haysanaya AI. Wuxuu leeyahay ardaygaas waan ogaaday markii aan fiiriyey ku celcelin fara badan u baahan yahay, waxaad qur-aanku ugu celcelisaa 20 mar. Ama kaas af Ingiriiska luqadda a ma yaqaano si loo dhaho, waxaan rabaa inaad ka saxdid Ereygaas ama asaa isdiraayo, wuxuu leeyahay waan ku dhegaystay. Luqadda af Ingiriiska markaad aan ku dhegaystay, meelahaas ayaad qalad ka gelaysaa. Waxaan ujeeday hadda ayaamaha Soomaalida, Soomaaliya marka la joogo, af Ingiriiska waxaa lagu bartaa laba qof aa lasoo istaajinaya.
Ah, lasoo istaajinaya.
Waxaa laleeyahay debate gala, conversation gala.
Conversation, ama debate.
Labadaba waxaa weeye waa laba qof oo dadaalayso. Laakiin ka kale midba midka kale waxba ma dhaamo. Waa fahamsan maha? Laakiin hadda ka waran, waxaa kula joogo oo kula sheekaysanayo waa computer ka khatarsan professorka adduunka ugu khatarsan. Professorka adduunka ugu khatarsan maalin xasan weydiiye. Waxaan idhi adiga iyo professorka maanta Soomaaliya joogo ama Africa joogo ee luqadda af Ingiriiska dhigayo, haddii laisku keen barbar dhigo, yaa khatarsan? Wuxuu yidhi, "Oh, waa professorka iga khatarsan, waa bini'aadan alaabtiisa ii gala." Waxaan ku naaday bini'aadanimadiisa kuma weydiinin. Waxaan ku weydiiyey cilmigiisa, fahankiisa, waxbarashadiisa, awooddiisa, yaa awood badan? Markaas wuxuu ugu yidhi 14 meelood ayaan ka fiirinaynaa. 14 meelood waxaa weye horta ku dhawaaqa af Ingiriiska anaa ka khatarsan buu yidhi. Kow, soo jeeditaanka iyo in la heli karo mar kasto anigaa ka khatarsan.
Aad iyo aad.
Cilmiga wax badan anaa ka khatarsan, PhD baan ku haystaa buu yidhi luqadda af Ingiriiska, ma garata?
Aad iyo aad.
Waxaan kaga khatarsanahay inaan qofkii u falcelin karo waqtiguu rabo. Suu u socday buu wuxuu ii galay 14 meelood uu kaga khatarsan yahay qofka bini'aadanka.
Waqtiguu rabo.
Markaas wuxuu yidhi aniga bini'aadankaas 14 ebran diraya, ma garata?
Ni waa runta oo hadda adduunku wuxuu noqday waa personalized education waxay dhahaan, ama in qofka loo shaqsiyeeyo wixiisii, in gooni loo sameeyo. Hadda ka hore nin uu ka hadlay arrinta TED Talk ooga hadlay oo nin Hindi oo India, maqan inaa maqashay, waa horey ahayd. Wuxuu yidhi meel tuulo ka mid ah India yaa waxaan geynay computer. Computerka derbigaan ku dhejinay. Ilmihi waxaa ogolaan ayagoo keyboard waxba haysanin in ay hal mouse camal ku isticmaalaan. Umaana dirin inay ka bartaan wax. Just waxaan u gelinay xoogahaas tuulada u gelinay, mana halayn karaan, xukun samayn karaan. Ilmihii si ugu ciyaaraan computerka u ciyaaraan wax ka barteen oo waxyaalo badanay ka barteen, bugaagay ka akhristeen, cilmigay ka barteen, gamey ku ciyaaraan ayaga dhisteen oo cidna u dhisin oo meesha ay ku samaysanaan. Marka basically waxaa waaye ilmaha ama dhalinyarada ama dadka wax barto, haddii ayaga la siiyo wixii wax ka badanay baran karaan macalinka wuxuu barayo.
Ma sax wey. Hadda saa sheegta wey, ninkaas meesha computerka geeyay meel baadiye camal ahayd iyo carruur aan af Ingiriiska aqoonin, computer waxba ka aqoonin. Anaga waxaan soo wadnaa wiilka Soomaaliga ah ee baadiyaha joogo oo geela raacayo inuu la tartamo wiilka Stanford iyo Harvard jaamacadda uga jiro.
Cajiib.
Maxaa yeelay waxaa Soomaalida aad ay ugu dadaashay horumarinta isgaarsiinta. Wiilkaas siriiska ah baadiyuhu joogaa, telefon u haysta.
Telefoon ay haystaan kulli.
Internetkiisana waa 5G ama 4G kay noqotaba. Wiilka yariiska wuxuu access u haystaa inuu yeesho macalin asaga u khaas ah. Dowladdii hore ee Soomaaliya waxay ololo ku qaaday horumarinta luuqadda af Soomaaliga iyo qof walba Soomaali ah in la gaarsiiyo heer uu luuqadda Soomaaliga ku hadli karo, qori karo, akhrin karo. Koley dadku way fahmayeen. Hadda AI-ga wuxuu noo fududaynayaa guri kasto inaan geyno barnaamij sidaas ah. Bini'aadanka la diraayay waa laga tegay. Inaan saaxiibo nahay baa hadal wuxuu yiri mataqaanaa, waagi horeysa lasma fahmi jirin. Soomaaliga lahjad kala duwana lagu hadlaa. Marka wuxuu yidhi dad baa dad kala raacsiiyo, balbalaariya baa loo bixiyo yidhi. Waa fahamsan? Ba'dii ma yaqaan, ba'dii ba balbalaarinaya. Waa fahamsan? Hadda waxaan haynaa AI wax kasta balbalaarinaya.
Waxay balbalaarinayso.
Waa fahamsan?
Ba'dii ta'dii kulli.
Ha, marka translator looma baahno. Waxaad u baahan tahay internet.
Internet.
Waxaad u baahan tahay telephone ama computer ama tablet, waxay noqotaba. Gacanta waxaad ku haysataa markaas macalinka adduunka ugu qaalisan. Waxaan u lahay macalinka adduunka ugu qaalisan, tababarka la siiyey AI-ga waa billions of dollars aa la geliyey. Hadda waxay kusii soconaysaa trillions in la geliyo, lacag fara badan baa la geliyey.
Taas waxaa ka hor Taas waxaa ka horeysa laakiin luqadii, qofki inuu luqadda Englishka fahmo, waxyaalo badanaa ka hortaagan inuu fahmo. Macnaha aqoontii inteeda badan waxay ku jirtaa Englishka. Af Soomaaliga waa in lagu fasiro wixii. Hadda aniga waxaan leeyahay YouTube oon af Soomaaliga ku baro, programmingki, codingka ku baro. Dad badanaa aad igu xiran, maasha Allah. Laakiin wax kasta af Soomaaliga laguma sharxi karo, siiba haddii af Soomaaliga aan la hormarinin. Af Soomaaliga horumarkiis waa hore u dambeysay in la hormariyo. Soomaaliya markay burburtay kabacdi wax saa'id ah oo xoog la saar ma jiro lasii hormariyo afka Soomaaliga. Marka waxyaalaha cusub hadda soo baxay 2025 soo baxay, see af Soomaali 1990kii aan la hormarinin see ugu sharxi? Way adag tahay. Marka English markuu qofku barto waxay u fududaanaysaa inuu waxyaalo badan fahmo. Micnaheedu maaha in luqadii laga tago af Soomaaliga, laakiin luqadda Soomaaliga waxaa lagu horumarin karaa qofka inuu wax yaqaano marka hore. Waa in cilmiga kale inuu barto wey, ee aad inuu barto technologygii, wixii inuu barto waaye wax u kala baxaan.
Horta waa ku saxsan tahay. Aniga waxaan u malaynayaa saddex luuqad baa hadda Soomaaliya awood ku leh.
Luuqadda koowaad waa luuqadda Soomaaliga, waa luuqadda hooyo. Luuqadda labaad waa af Carabiga, waa tan diinta.
Diintii, Qur-aanka.
Luuqadda saddexaad waa Ingiriiska, waa luuqadda shaqada. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Luuqadda shaqada haddii aad fiirisid hadda, dad fara badan oo Philippinka joogaa jiro, waxay usoo shaqo tagaan Maraykanka. India waxay usoo shaqo tagtaa Maraykanka. Pakistan waxay usoo shaqo tagtaa Maraykanka. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliya joogo maanta waxay usoo shaqo tagi karaan Yurub iyo Maraykan ay usoo shaqo tagi karaan hadday Ingiriiska iska saxaan.
Aad iyo aad.
Ingiriiska qaab yar oo loo saxay ayaan samaynay. Dhinacan AI anaga uga faa'iidaysanayno, darajooyina loo maraa. Hooyaan xasuustaa mar hadal bay igu tiri, waxay tiri, "Niyo Maraykankan soo galay, aniga iyo gabadhayda yariista ah Maraykankan nimid. Gabadhayda yariista iskuul baan geeyey, luqadda af Ingiriiska way ku hadashaa, way qortaa, way akhrisaa, wataasa. Ana jaamacad baan galay," tiri, "waaba ka bixi lahay community collegekii, maxaa iga qaldan?" Markaas waxaan ku Waxaan ku yidhi, barnaamijka adiga ma qaldanid, kowdhe, gabadhaada barnaamij saxaa la geeyey, adiga mid qaladaa lagu geeyey.
ESL kaa lagu jiraa. Ayada waa immersive wey gabadhii, waxay ku dhex jirtaa wixii oo dhan.
Maya, waxaa mid kalaa jira immersiveka, hal mid baa ka waxaysan. Ana immersive sheeke immersive baa igu dhacday. Maraykan marka koo imid, waxaa la geeyey iskuul luqadda waxaa la yidhaha luqadda af Ingiriiska lagu baraya, laakiin saaxiibay dhan waxay noqdeen dad luqadda Spanish ku hadlo. Saan ugu dhex jiray luqadda Spanishkan sanadka koowaad bartay, meeshan ka baran lahaa luqadda af Ingiriiska, ma garata? Laakiin dhinacan kale qaladka dhacay waxaa weeye, hooyadaas gabadheeda yariista ah waxaa la baray hingaada luqadda af Ingiriiska. Meesha saxda ee laga bilaabo "how are you" ma aha. Meesha saxda ee laga bilaabo in af Ingiriiska lagu hadlo ma aha. Meesha saxda ee loogu talagalay luqadda in laga bilaabo sida buugga maxaa la yidhahdaa, qaacida nuuraaniya iyo Grammarkii, waa fahamsan soma?
Waa grammarkii.
Iyo buugga kan oo Baqdaadiya, kan luqadda hingaada lagu barto. Hingaada waxaa arkaysa wiil yar oo Soomaaliya qur-aanku akhrinaya, tartanka wuxuu ka soo qaadaya carabaha dhan. Maxaa keenay? Luqadda af Carabiga kuma dhalanin, luqadiisa koowaad ma aha. Waxaa keenay waxaa laga saxay aasaaska, laga saxay qawaaciddaa laga saxay, waa fahamsan soma?
Sax.
Marka luqadda af Ingiriiska haddii aad ka bilaawdid ABC oo aad ku xejisid dhawaqa erayada oo aad ku xejisid isku keenidda oo aad socotid, waxaad gaaraysaa heer aad luqadda af Ingiriiska keligaa akhrin kartid, qori kartid, fahmi kartid, waa fahamsan. Marka systemka waxaan u sameynay imtixaan oo kaa qaadaya. Wuxuu leeyahay horta dhan dhawaqa erayada luqadda af Ingiriiska mataqaanaa? Mataqaana sama xaggaasaa ka bilaabaysaa.
Dhawaqa meesha Kasoo baxaya.
Waa fahamsan soma?
Aad iyo aad.
Alif albaqra, alif markuu hoos ka halaabo, albaqra kuma toosmayo. Hadduu ardayga hingaada aan laga dhisin oo boga koowaad albaqra u dhiibtid, wuu jijibinaya. Maxaa yeelay asaaskii hadda wiil baa jiraan badana arkaa luqadda af Ingiriiska dadka kula dhigaa, wuxuu leeyahay hebel wuu qalday, waa fahamsan, waa fahamsan, qof walba daba dhiganaya.
Waa arkaa yarkaas, maasha Aad iyo aad.
Hadda dadkan marka horeysa waxaa laga soo wada bootiyey alifka, maxaa ka rabtaa niyo?
Ku hadla la yidhaah.
Si fiican. Duraan kolley shaqooyinka maanta dad ay helaan waxaa ugu badan waxyaabahan IT-ga. Wiil yar waxaa arkaysaa malaayiin dollar ka sameynayo software uu sameeyey ama code uu qoray. Qaabka ugu fudud uu qofka barnaamijka kusoo geli karo, dhalinyarada Soomaalida ee maanta qurbaha joogo ama dalkii joogo, qaabka ugu fudud ay kusoo geli karaan ay barnaamijkan kaga faa'iideysan karaan maxaa weeye?
Niyahow, horta runta haddaan kuu sheeg, sida haddaay tiri, luuqad markii la baranayo fundamentalka loo baahan yahay. Aas-aaska hadduuna qofka ka dhisnayn, way adkaanaysaa inuu AI isticmaalo, inuu wax ku dhisto. Markay noqoto barashada cilmigan computer science-ka ama technology-ga, laba meelood loo maraa, dhowr meelood loo mari karaa, laakiin laba meelood ugu badan. Mid inuu qofka asaga isbaro oo uu ka barto qof kale sida bootcamp ama meel ka barto. Midda kalena waxaa inaad jaamacad kasoo baxdo. Jaamacadda waxay kaa qaadanaysaa 4 sano, waxay kaa qaadanaysaa lacag, waxyaalo badan kaa qaadanaysaa. Badanaana way adag tahay oo ma ahan just coding bas ma ahan aad samaynaysid. Waxaa weeye waxaa u baahan tahay xisaabaad, kalaasyo badan oo xisaabaad inaad geshid, waxyaalo badan inaad geshid. Marka waxay ku fiican tahay qof markaas kasoo baxay high school ama kasoo baxay micnaha school hoose oo jaamacad bilaabaya, ku fiican tahay inuu 4 sano ku bixiyo. Haddii aad tahay qof isbedelayo oo career kale lahaa oo raba inaad bedeshid dhinaca technologyga, habka ugu fiican waxaa waa inaad adiga self taught ah ku bilowdid marka hore. Bal adiga horta fiiri wixii inaad adiga samee, inaad jeceshahay in kale. Haddaadan jeclayn, hore uma sii wadaysid, lacag kuma bixinaysid, wax kuma bixinaysid. Waxaa ku baran kartaa YouTube, meelo badanaa ka baran kartaa.
Waxaa hadda sheegtay 4 sano, 4 sano wiilkiiska Soomaaliga oo maanta 4 sano jaamacad gelinaya. Jaamacaddana waa naqaanaa waxa hadda yaalo, waxaa weeye waxay dhigayaan wixii laga soo tagay.
Aad iyo aad.
Shaqo noocay sugaysa wiilkaas ama gabadhaas?
Wallaahi waxaa sugaayo challenge weyna sugaayo. Challenge-ga ama waxyaalaha ka hor imaanaya waxaa ka mid ah internship inuu sameeyo waayo marka hore, ama uu sameeyo shaqooyin bilaash uu ku qabanayo oo markii summerka isku xiran inuu sameeyo waaye. Connections ama networks inuu sameeyo waaye, macnaha inuu wada xiriir la sameeyo dad. Waxyaalo badan oo wuxuu u baahan yahay. Bes ma ahan iskuul aad 4 sano, markaan kasoo dhammaado shaqa helaya ma. Kuwa saas way jiraan. Haddii aad kaba soo qasamayso waxyaalaha caafimaadka la xiriira, aadaa looga helaa shaqooyin. Laakiin markay noqoto technologyga hadda, Maxaa yeelay dad badanaa shaqadii ka baxay oo shaqadii kusoo laabanayo, dad kambaniyo badanaa dadka lay off ku sameeyey. Marka waxaa jira tartan fara badanaa jiro. Tartanka si uga hormari lahayd, waxaa u baahan tahay inaad micnaha banaanka istaagto ood noqotid qof marka la fiiriyo la dhaho qofkan waa qof fiican, micnaha shaqada wuxuu qabto waa fiican yihiin, wuxuu leeyahay experience, waxyaaluhu soo sameeyey, iskuulnuu ka soo baxay, waxyaala. Marka adiga waxaa u baahan tahay wax un aad oga banaanka uga istaagi karta dad kale.
Marka hadda shalay website aan dhisay. Websitekaas wuxuu ka koobnaa toddoba bog. Company dhan oo lacag fiican ka samayn doona website ku sameeyey. Waxay ku qaadatay websitekaas dhisidiisa 30 daqiiqo. Astaantiisa, loogadiisa, colorkiisa, informationka websiteka galaya xataa waxaan ku wada sameeyey AI. Jaamacadaha maanta Soomaaliya ama dhalinyarada maanta qurbaha joogo, maxaad kula talin lahayd haddii aad u dirtid oo aad leedahay 4 sano ha ku jiraan, internshipna aysan samaynaynin, shaqooyinka hadda ayaga maanta loo diyaarinayo, shaqo ma u ma shaqa ma shaqa u banaanaan doonto markay jaamacad ka soo baxaan?
Inta badan waxaan dhihi lahaa hadda may, hadda shaqooyinka aad u adag yihiin, siiba haddaa joogto Africa camal ama Soomaaliya, shaqooyinku waa iska adag yihiin. Waxaan dhihi lahaa qofka keliya oo ka bixi kara waa qof jecel wixii inuu galo oo waxaan ila tahay wax shaqo inaan la ahayn, ila tahay wax ku baashaalaya ila tahay, qofkaasaa ku fiican. Haddii tahay wax oo kugu adag, marka waxay noqonaysaa markaas inaad fiirisid, aad ka fikirtid, okay, tan kuriyada ma aada. Midda kale, technologyga meelo badan uu leeyahay, software engineering bas maaha. Podcastiga hore, maasha Allah, waxaa ka hadlaysa cyber securityga. Waxaa jiro, waxaa samayn kartaa networking, waxaa samayn kartaa, maxaa la dhihi jiray, data science aa samayn kartaa, waxyaalo badanoo waxaa jiro qaybo kala duwan. Marka waxaan dhihi lahaa qofka inuu fiiriyo, dhaho, okay, waxaan waxaa ka helaysa miyaa, waxaa micnaa 10 sano camal samayn karta, 20 sano samayn karta miyaa? Haddaynan ahayn, fursad kale inaad raadsataa kuu dhaanto. Hadda AI, waxaan ka wada, haddaa usoo gelaysa technology inaad lacag bas ka samayso, taas waxaan dhihi lahaa waa inaad ka fiirsato.
Hadda waxaa tiri intaa haddaa lacag bas ka lacag haddaa bas ka samaynaysa ha soo gelin. Dee meesha ugu fududeed lacagta laga samaynayso inta baha?
Lacagta waxay fududaanaysaa markii aad noqotid entrepreneur, markaad noqotid qof iskiis u shaqaysto oo ganacsade ah yaa ka samaysa. Aniga alxamdulilah markaa arkay in ganacsigu ii baxay, waxaa idhi AI-dan way soo baxday. AI intii soo bixin aan ka baxay technologyga oo micnaha shaqooyinka caadi ka baxay. Waxaan arkay in ay shaqada adag tahay, siiba dibadaha Maraykanka marka la joogo. Shaqooyinka waxaa waaye 9 to 5 aa gelaysaa, qof family lahaa tahay, waa canaansi waa inta badan. Waxaa lagu leeyahay ma bixi kartid, wax ma taaban kartid, 30 daqiiqa lagu siinayaa, computerka inaa ag fadhidid waaye, wax aad qabsan kartaa yaraata ma jiro. Waxaa kaloo saxiixaysaa waraaqada dhahayo ganacsi kale wax ma samaysan kartid oo aad micnaha lagaa saxiixayo. Marka fursad haddaa haysatid ganacsi ah oo fikrad aa haysatid ganacsi ah, waxaan dhihi lahaa technology ku isticmaal AI-da. Adigoo shaqada raadsanayo waxaa samayn kartaa ganacsina sii samaysan kartaa. Micnaheedu maa qofkaas inuu ganacsi samaysan karo, laakiin fursadda hadda joogto technologyga AI marka la isku daro waxay fududaynaysaa qofka fikraddu asaga haysto inuu gelin karo adduunka uu keeni karo.
Adiga haddii okay, softwareka dhinaca marka la fiiriyo, softwarekee ugu fiican, fieldka softwareka ama AI-ga hadda, maxaad ku talin lahayd dhalinyarada inay bartaan? Meesha ugu fudud oo laga geli karo maxaa weeye? Kan ugu fudud oo lacag fiican laga samayn karo, saameyn weynna qofka ku yeelan kara maxaa weeye?
Waxaan dhihi lahaa marka hore qofka asaga inuu self taught bilaabo, xataa intuuna iskuul gelin, waxba gelin, asaga inuu iskiis u barto. Waxaa ku baran kartaa YouTube. YouTube aa gelaysaa, waxaa fiirinaysaa videoyaal badanaa jiro. Waxaa jiro website la dhaho Free Code Camp oo ku baraya codingkii wixii. Codingkan waxaan dhihi lahaa waa fundamental, waa sida camal luuqadii. Haddaa rabto inaad adduunka meel ka gaarto oo dhinaca technologyga meel kasta aad, cyber security dhinaca dhinacan aad, still weli waxaa u baahanta coding. Waa sida adigoo Englishka barta waa. Englishka haddaa baratid, micnaheeda haddaa aadid philosophy ama aadid history ama halkan aadid, weli English waa u baahanta, comprehensionkii wixii, writing waxa u baahan tahay. So codingkii waxaa weye waa sida camal luuqadii camal waay. So waxaan dhihi lahaa field kastoo aad ka gashay technology, waxaan dhihi lahaa xoogaa yarta codinga ka taabo bilowga, adiga isbar, Free Code Camp gal, waxaa gashaa websiteyada freega ah, waxaa ka raadsaa internetka, ChatGPT aa weydiin kartaa, waxaa dhihi kartaa website ugu fiican oo laga barto coding laga barto. Adiga isbar, xataa haddii aadan gelaynin ama aadan iskuul aadaynin, iskaa u baro. Waa fursad aad u wanaagsan wey hadda.
Waxaa leedahay iskaa wax u baro hadda oo adiga isdir. Dhalinyarada badankooda haddaad teleefonkooda fiirisid, waqtiga oo timeka haddaa ka fiirisid taleefon saacadaha ay gelinayeen haddaa ka fiirisid, waxaa arkaysaa 8 saac inuu computerka ku jiray, maanta social media ku jiray, waqti badan maxaa la yihahdaa ka lumay.
Saacadaha,
Qofka xaggaas addicted ku ah sida sigaarkii, sidoo asagoo wax isku baraya keligiis.
Waxaan dhihi lahaa hadda appsaa soo baxay badan oo maasha Allah oo kaa caawinaya inaad baratid adoo telefonkaada haysto. Dhalinyaro badan maasha Allah telefonka haystaan, computer in haysanaa dhici karto. Apps waxaa jira free ah ku heli kartid, oo waxaa jira mid la dhaho Solo oo ku jirto internet ku jirto oo kasoo download garaysan kartid meesha appska. Waxaa gelinaysaa bis internetka "free apps to learn coding" aa barna gelinaysaa, waa raacaysaa. Marka waxay ku siinayaan waxaa raaci kartid, jadwal aa raaci kartid ku siinayaan free ah. Kuwa lacag yar way jiraan. Mid waxaa jirta la dhaho Remo oon aniga ilmaha hadda aan u dhigo, ilmaha hadda siiyaa Oo Remogaasay sameeyaan, waa sida game camal waaye, laakiin codingkii baranayaan ayagoona xataa aanan ogeyn inay coding baranayaan, ay baranayaan codingki. Markaas waxaa arkaysaa ayagoo waxay ku baashaalayo, ku farxsan ay arkaysaa. Marka adiga waxaa laga rabaa marka inaad at least fundamentals inaad isku soo dhisid. Appskaasna waxay kaa caawinayaan fundamentals, waxyaalahi hoose hoose. Aakhir marka xoogaa meel soo gaarto, website dhisan kartid, ka dhisan kartid, adigaa waxaa haysataa fursad waxaa rabtaa ku samaysan kartid.
Iyo maadaama shaqooyinkan dhan aysan dhidid kaa imaanaynin oo aad beer soo falaynin oo aad soo daalaynin, ma la dhihi karaa shaqooyinka waa shaqooyinka, maxaa la yidhaha, dadka lazyga?
Qayaali waay. Shaqooyinkan waa shaqooyin maskaxdaada u baahan tahay. Hadda ka hor waxaan dhihi jiray haddii qofka uu barto waxa micnaha maskaxdiisa ku shaqaysanayo, sida qoraalka, technologyga, computerka ku shaqaysanaysid, berrina ay wax kugu dhacaan ama lugahaada wax ku dhacaan, weli waa shaqaysan kartaa, weli waa shaqaysan kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa wax maskaxdaada inaad gelisid oona dadka kale aynan micnaha si fudud aynan ku samaysan karin, waa taas waxa ugu fiican. Micnaha inaad aqoon leedahay, ha ahaato qoraal, writing, technology, marketing, sales, waxa adiga aad leedahay, okay, waxaan aniga ku fiican. Dad kaloo ku fiican way jiraan, laakiin aniga dadka igu wareegsan aniga micnaha khataran ku ahay, waana la tartami karaa dad kale. Haddii aad haysatid waxaas, noloshaada okay noqonaysaa.
Waxaad marba haddaad xamaali ahayn, maskaxda ka shaqaysii.
Maskaxda ku shaqaysid.
Marka hadda shaqooyinkan waxaa sheegtay dhinaca softwareka la geli karo. Laba ama saddex company oo is leedahay aad bay dadka shaqo u siin doonaan haddii aad soo baratid coding ama AI, companiyada is leedahay in certificationkooda lasoo qaato.
Waxaan dhihi lahaa horta markay shaqo noqoto, kambaniyada waaweyn waxba ha fiirinin, markay noqoto Google iyo Facebook iyo kuwaas, sababtoo ah inta badan waxaa weye kambaniyadaas waxaa loo aadaa magac basaa loo aadaa, looma aado qofka inuu shaqo ku helo. Haddaa shaqo rabtid inaad ku heshid, waa inaad soo martid traditional waygii, waxyaala badan inaad soo martid in lagugu sameeyo waxyaalahan. Laakiin markay noqoto barashada, waxaan dhihi lahaa inaad baratid Microsoft, inaad Amazon ka baratid, certificateyadooda qaadatid oo networkingka iyo developerka iyo maxaa la dhihi jiray iyo cyber security waxoogaa ka baratid. Qaybaha technologyga mid kasta haddaa wax yar ka baratid, aad ay ku anfacaysaa. Aniga hadda camal waaga hore waxaan xiiseyn jiray dhinaca networkingka iyo computer si loo hagaajiyo. Mar waxaa jirta aan computer aan kala furfuri jiray college markaan ku jirnay. Marka dambe waxaan ogaaday waxaan korontadii faraha lala galaya inaan ku gubtaan ka cabsaday. Waa iska dhaafay.
Marka shaqada xamaaliga adoo ka soo carartay.
Anigoo Anigoo xiiseenayo dhahayo, okay, motherboardka masha Allah, this waxaa weeye waa male female, isku xir kan fiiladan, kan motherboardka kala bixi, hardware kala bixi.
Tii gacanta ka soo carartay.
Guriga markaan tagay kay computerkaygaan kala bixiyey. Waxaan idhi marka dambe, okay, wax badanaan ka bartay, laakiin softwarekan ka helay. Waxaan arkay inaan website dhisi karo anigoona micnaha guriga iska fadhiyo wax dhisi kartid. Marka waxaan dhihi lahaa qofka waxay ku xiran tahay wuxuu xiiseenaya markaas.
Website-ka aad dhistay kee ugu lacagta badnaa muxuu ahaa, hal company aad ka samaysay?
Wallahi niyo, taas waxaa weeye waa sheeko adag waaye. Maxaa yeelay waqti dheeraa laga joogaa. Waxay ku xiran tahay niyahow, badanaa website-yada waxay leeyihiin range ay leeyihiin, meeshaa joogtana way ku xiran tahay. So aniga Maraykanka camal website waxaa lagu sameeyaa anywhere between adiga dhowr kun oo dollar ilaa iyo 20,000, 30,000 oo dollar lagu sameeyaa. Waxay ku xiran tahay projectiga. Projectyaasha aniga waxaan dhihi lahaa anywhere between, waxaan samayn jiray inta badan between adiga 1,500 ilaa iyo 5,000 camal inta udhexeyso. Markaa bilbilaaw tahay yaa ku samaynaysaa. Markii aad micnaha aad fahantid waxaa tahay kambanigaa tahay, markaas waxaa samaynaysaa 10,000, 30,000 yaa samaynaysaa. Marka anigii ugu badnaa waxaan dhihi lahaa maybe 15,000 yaa ugu badnaa.
Okay, 15,000 baad, maxaa la yihahdaa, ku samaysa website. Websitekaas intuu kugu qaata dhamaystirkiisa?
Websitekaas website bas ma ahayn, wuxuu ahaa website iyo tool iyo software waxaa la isla socday ahaayeen. Marka adiga wuxuu ugu qaatay about adiga sanad halfkiisa camal, 6 bilood camal igu qaatay inaan ku dhamaystirno. Of course projectgaas wuxuu ahaa project hore usoo socduu ahaa. Markii ay dareemeen in aynan dadka ula shaqaynayay ay ka baxeen meesha iyo aniga igu yeereen, anigaa sii waday. Of course waxaan isticmaalay team kale iyo dad kale aan isticmaalay oo ayagana beegareeyey oo igala shaqeeyey. Marka markastoo project ka shaqeynaysa, adiga bes maa waxa dhan. It's not all about you.
Kaas mid weyn buu ahaa. Hadda macalinka Soomaaliya jooga maanta lacagtuu sameynaya waxaa weeye bishii 300 ilaa 500, meelaha qaarkood way ka yartahay. Website aad maalin ama 2 maalin ku samaysay, ma jiraa aad ka qaadatay 500 ilaa $1,000 ama wax intaas u dhow?
Hadda oon AI-da joogno, way ka khatarsanta sidii hore. Hadda AI-da joogno, website aad ku samaynaysid 1,500 iyo waxaa ku samaynaysaa wax saacad ka yar. Marka taas waxay tusaysaa in horumar badan la gaaray, laakiin of course waa inaad leedahay aqoon u leedahay AI-dii, waa inaad database ku xirto, waa inuu qofka soo geli karo wixii, waa inuu wixii dhan. Marka hadda way fududay shaqadu, way fududaysay AI-da. Laakiin waxaan dhihi lahaa qofka Soomaali joogo oo dhalinyarada ah ama jaamacadda dhigto ama macalinka jaamacadda ama qofka, waxaan dhihi lahaa skillka technology wuxuu kaa caawinaya haddaad baratid inaad internetka ka heli karto waxyaala aad samayso, sida camal website-kan la dhaho Upwork, Fiverr, aad soo gelinaysaa wax.
Fiverr waxaan ka raadiyey dhalinyaro Soomaaliya gowle, wax badan kuma arkin. Upworkna dad badan kama helaysid. Waa labada meel oo ugu waaweyn oo dadka, maxaa la yidhaahdaa, iskooda u shaqaysto.
Iskoo shaqa isku jiraan.
Shaqada laga helo. Waxaad arkaysaa, anaa waxaan xasuustaa mar baan ilaa boqol iyo xoogaa kun waxaan ku bixinay one of the platform keliya inaan, maxaa la yidhahdaa, dadka qaarkood aan contract ku siino. Kurtigoodna badankood meeshaasaan ka helnay.
Aad iyo aad.
Maanta maxaa dadka Soomaaliya jooga uga furan fursad ahaan in qofka iskiisa waxaas wixiisa u sameynayo inuu fursad u yeesho oo lacag uu ka sameeyo asagoo Maraykanka jooga amaba Soomaaliya jooga ama meel ka baxsan?
Niyo fursad weyn aa uga furan. Mana ahan bes ee Upwork oo website-yadan waxay leeyihiin waxyaala ay dadka ku diidaan. Soomaaliya camal waa wadan micnaha dhibaatooyin badan haysato dhinaca dhaqaalaha. Xataa waxaa jiro caqabado dhinaca dhaqaalaha lagu hayo Soomaaliya, dhalinyarada xataa ka warhaynin. Hadda ka hor baa yar aan igula jiray meesha oo internetka dhalinyarada igu xiran ka mid ahaa, yaa interview galay, shaquu helay, micnaha khatar waay, maasha Allah, technology si fiican u yaqaanaa, excellent, micnaha wax dhan uu sameeyey. Markay dhaheen companygan ku shaqaaleynayna, company Maraykan oo ahaa, iyo waxay fiiriyeen meesha dowladda, fiiriyeen website-ka dowladda Soomaaliya, cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha ku xiran. Waxay dhaheen kuma shaqaaleyn karno, inkastoo cunugaas ardaygaas ku baasay wixii dhan ku baasay.
Ilaa hadda ma saaranta?
Ma garan karo ilaa hadda inay saaran tahay, laakiin cunaqabateynin way jiraan oo fara badan way jiraan wadamada muslimiinta cunaqabateyn lagu hayo. Laakiin markay noqoto inaa waxaas aad ka baxdo, waxaa samayn kartaa organization iyo company jiro oo soo hoosgeli kartid.
Marka ma Hadda maadaama tiri, maxaa la website qaarkood cunaqabateyn baa saaran, walow dad qaarkoodna Soomaaliyan ku arkay. Ada dhinacan maadaama ku jirtid dhinaca IT-ga, dhalinyaro fara badanna aad tababartid, maxaa diidaya Upwork kale inaad samaysaanoo aad fursad u abuurtaan dhalinyarada?
Nio challengegaas wuxuu leeyahay laba dhinac uu leeyahay. Waa mindi laba dhinac leh. Dhinaca Dhinac waa fudud yahay, shaqa ciriiriis xataa maaha, dhinac waa fudud yahay oo ah in la helo dadkii shaqada raadinaya.
Bas shaqada idinku ciriirinaya.
Dhinaca shaqada dadkii loo qaban lahaa adag, aaminid iyo trust iyo in ay dadka ku aaminaan iyo waxyaalo badanaa jiro, marketing inaad samayso, shaqo badan inaad gesho waa dhinacan. Dhinacaana waa inaad keentid dad tababaran oo khatar ah oo adi aad keentay, inaad keentid oo isku keentid. Laba shaqa laba dhinac ka qabanaysa, laba company camal hata. Laakiin way jiraan dad isku daya, way jiraan, masha Allah, website way jiraan oo aad raadin karta. Haddaad gelisid Somali developers, haddaad Google gelisid, waxaad arkaysaa website badan ay ku jiraan. Waxaan isku keennay groupyo badan aan isku keennay oo Soomaalida oo dhalinyarada wax bartay, Somali programmers oo Facebook ku jiro. Waxaa ku jiro over 36,000 dhalinyaro ah oo wax bartay oo yaqaano technologyga ku jiro. 36,000 yaa ku jiro technologyga barteen. Qaar way shaqeeyaan, qaar ma shaqeeyaan, qaar dibadihii joogaan. Kulligoodna meesha waxay iskugu imaadeen wax ka bartaan, iskugu imaadaan, shaqooyin way ka helaan, mararka qaarkood fursado way ka helaan.
Okay, marka hadda su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxaa weeye, dhalinyarada hadda jaamacadda ka qalin jebinayso, maxaa fursada u banaan ayaga?
Dhalinyarada jaamacadda qalin jebinaysa hadda fursad u bannaan waxaa waa networking. Micnaha waxaa weeye waa in ay la xiriiraan dadka horey u shaqaynaya. Waa inaad baratid qof oo ku jiro. Waxaad tegaysaa meeshaan loo LinkedIn, kaba soo qaad dibadaha haddaad joogtid, LinkedIn aad gelaysaa, waxaad raadinaysaa qof jaamacaddii aa ka baxday ama iskuulka ka baxday, magaaladaada joogo, ama connection aa la leedahay, ama Soomaali waaye ama wuxuu yahayba, waa la xiriiraysaa. Waxaa leedahay, "Asalaamu calaykum, iyo waran, see tahay?" Saasaa ula xiriiraysaa. Markaa la xiriirto waxaa leedahay, "Nin shaqa raadinaya, meelaha ila fiiri." Qofkii yaa waxaa samaynaysaa aan isbaranno, niyaho sheekh ma kuu gadi karaa wixii. Adiga waxaa baranaysaa dad kala duwan oo badan oo aad u baranaysid in ay kula micnaha ku refer gareeyaan, ku dhahaan qofkan yaa hala shaqaaleeyo, haddii shaqo companygan u shaqeynayo, qofkan hala shaqaaleeyo. Habka ugu fiican taas waay. Haddaa maanta dhan shaqo apply garaynaysid, waa adagta inaad shaqo ku hesho internet ku apply garaysid.
Dhinaca aniga koley intaan arkay dhinaca IT-ga, yaraan saaxiibo ahayn, hadal uu yiri aan la yaabay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, shaqa raadis baan ahaa, 8 saacadood shaqa waxaan ka dhigtay inaan shaqo raadiyo. Website kastaa galaa, Resumegaaga diraa, intaasoo emailaan diraa, intaasoo qof aan la diraa."
Aad iyo aad.
Marka dadaalka ayaa wax lagu gaaraa. Marka dhinaca IT-ga ani koley aan kasoo arkay, waxaan ku dari lahaa arrinka hadda aad tiri. Qof walbo waxaa horumar gaarsiiyo dadaalkiisa. Ilaah baa dadaal ku gaar, Ilaah baa ku horumarsiinayo, horumar ku gaarsiinayo.
Aad iyo aad.
Laakiin dadaal inaa loo la imaada loo baahan yahay. Mid baan daawanaya, wuxuu yidhi, "Shaqee oo shaqee, shaqadaada ha badnaato ilaa ay qasab noqoto inaad guulaysatid, maxaa yeele inta shaqood gelisay."
Aad iyo aad.
Laakiin qofka aanan shaqaysanaynin, maanta dhan telefonka ku mashquulsan, maanta dhan social media ku mashquulsan, horumar badan ma gaarayo.
Aad iyo aad.
Marka dhinaca IT-ga waxaan ku jirnaa waktiga ugu fudud oo qof walbo uu ku guuleysan karo. Maxaa yeelay waagi u horeysay codingka inaad xifdisay ahayd. Hadda uma baahnin inaad xifdisid, waxaa lagaaga baahan yahay fikir cusub inaad keentid. Haddii aad baratid oo waqti aad gelisid, hadda waxaad ka fikirtaa sidaan u fiiri dhinaca technologyga, waxaad u fiirinaysaa hadda qof walba baabuur helay. Waa la wada lugeyn jiray, baabuur baa la wada helay. Dadkii kaa horeeyay kaama horeeyaan maanta.
Marka waxaa weye baabuurka haddii aad baratid, wiilka caddaanka hadda ka baxayo ama wiilka indhayarka ee ka baxayo China ama kan ka baxayo Yurub ka soo baxayo iyo wiilka Soomaaliya maanta jaamacad ka soo baxaya isku fursad bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay AI-gan hal luuqad buu ku wada hadlaa. Luuqadda waxaa weeye waqtiga waxaad gelisaa ka helaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in aan ku horumarsiino dhallinyaradanada qurbaha joogo iyo kuwanaga dalka joogaba in ay xoogga saaraan inay AI-ga macallin ku noqdaan.
Waxa ugu weyn waxaan dhihi lahaa aniga waxaa waaye waa maskaxda waaye, mindsetka. Hadda waxaan ujeedaa buugaag meeshan backgroundka yaallo.
Ninka saaxiibkan da wuxuu soo buuxsaday buugag fara badan soo buuxsaday.
Maasha Allah, maasha Allah, buugaag badanaa jiro. Mindsetka waaye, maskaxda waaye. Adiga oo aqoonti leh oo expert ku ah technologygii ama codingkii yaqaana ama haysto toolashii wixii dhan haysto, yaa waxba ka qaban karin. Marka haddii laakiin mindsetkaad maskaxdaada bedesho oo
Ma hadda mindsetka adaa ku wato hadda yarkan saaxiibkeena studiogan iska leh, dhalinyarada gadaalka imaaduu ka mid yahay. Maanta wuxuu ka sarreeyaa dhalinyaro fara badan oo Maraykanka hore usii joogtay.
Masha Allah,
Banaanka haddaad fiirisid, dhalinyaro waxaa iska arkaysaa meel coffee shop iska qosqoslayo Oo Ana la yaabay.
iska fadhiisanayaa. Banooni iska ciyaaraya.
Waxaa meelaan soo galay maanta dhan waxaa weeye hebel baa banooni riday, mahada u imaanaysaa, buugagtiisa meesha way u buuxdaa. Marka dadaalkan uu la yimid waxaad arkaysaa saameyn weyn inuu ku leeyahay internetka. Malaayiin qof aad daawanayso, intaas qof uu u faa'iideynayaa. Ani adiga maanta isagana soo jiiday.
Aad iyo aad.
War dhalinyaradii aan ka soo tegey ee dalkii joogay waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, in looga faa'iideeyo dhinaca technologyga. Marka waxa uu ku imaada waa dadaal. Hadda intuu maanta barnaamijkan dhex gelin, kaamirada xaggaas daar, dhalka daar, waa fiirsanaya.
Aad iyo aad.
Intaasoo daqiiqo qof ku qaadanaysa, laakiin saameyn fara badan oo qofka yeelanaya. Marka haddaa rabtid saameyn inaad noloshaada ku yeelatid, haddaa rabtid saameyn qoyskaaga gaaraysa inaad yeelatid, saameyn dalkaaga iyo dadkaaga gaaraysa haddaa rabtid inaad yeelatid, waa waqti inaad gelisid, waa naftaada inaad ka shaqaysid oo horumarka aad ka shaqaysid. Marka maadaama IT hadda lagu jiro, aad baa u mahadsantahay Duraan, adigana dhalinyarada aad tababartid. Marka aniga arrinkan soo jeedinaya ayaa waxay tahay adduun waxaan joognaa aan la kala hormaraynin oo qof walba uu haysto tools kala haysta ay isku wada mid yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin waqtiga iyo dadaalka lagu kala hormari doono. Marka qofkii maanta bilaabo oo IT-ga bilaabo oo ku celceliyo oo dadaal la imaado, wuxuu la tartami karaa dhalinyarada qurbaha joogtuu la tartami karaa. Marka qof walbo ha dadaalo. Waxaan horumar ku gaari karnaa inaan dadaalno.
Aad iyo aad.
Waa maxay dhiirigelinta ugu weyneyd oo aad heshay oo macno kuu samaysay?
Markay noqoto dhiirigelinta, aniga waxaan dhihi lahaa waxa ugu weyn waxay ahayd in aad xataa haddaadan buug akhrinin ama waxa akhrinin, waxa igu weyn aniga wuxuu ahaa in aan dhegeysto dadka bedelo mindsetka dadka, siiba dadka ka hadla ganacsiga, self help ka hadlo. Maaha dadkan oo guruga iyo scamka ka hadlo maaha. Ninkan la dhaho Gary V oo ah nin social media ku jiro waagi hore, hadda ma aqaan wuxuu yahay, kol hore ay ugu dambeysay. Gary V hadda kahor wuxuu yiri buug wuxuu qoray la dhaho Jab Jab Right Hook oon hadda kahor soo gatay. Buuggaas basically wuxuu ka hadlayaa in aad dadka siiso wax badan. Markaad dadka filanayso wax inay ku siiyaan ama lacag ku siiyaan ama wax kaa gataan, marka hore waa inaad noqoto qof ay dadku ku kalsoon yihiin. Habka dadku ku kalsoonaanaya waxaa waaye inaad noqotid authority ama qof micnaha looga dambeeyo waxaas. Habkaa ku noqonaysid waxaa dadka inaad wax siisid waaye, inaad siisid courses, casharo, waxyaalo badan oo free ah inaad siisid, oodan ka sugeynin thank you, waxba ka sugeynin, aad siisid wixii. Aakhirna marka dambe dadku waxay ogaanayaan inaad tahay qofkan qof rabo in uu wax dadka siiyo. Haddii aad la imaadid course ama la imaadid barnaamij ama wax la imaadid, laisma weydiinaya, lama dhaha qofkan meeshu ka imaado maxaa waaye. Marka mindsetka ugu weyn aniga waxaa waaye dadka in wax la siiyo, xataa haddii aadan ka filinaynin wax, haddii aadan adiga xataa rabin inaad wax ka gadin, inaad soo geliso waxaad taqaanid, inaad share garaysid. Qofka wax share gareeyo oo wuxuu yaqaano dadka la share gareeyo ama siiyo dadka yaa uga hor dadka uga hormara waaye. Xataa kambaniyada badanaa waxay sameeyaan dhinaca technology wax la dhaho open source, oo micnaheeda ah software ay sameynayaan free ka dhigaan softwarekii. Waaba la yaabaysaa softwareki ay ku bixiyeen intaas milyan oo dollar iyo free ka dhigayaan, sababtoo ah waxay rabaan magacooda kor inuu kaco, waxay rabaan trustiga aaminaad inay kor u kaco. Adi marka waxaa laga rabaa inaan aniga ani mindset ahaan waxay bedelay waxay ahayd in aan marka hore horta dadka wax siiyo, kabacdina authority aad samaysatid, aad micnaha dadka ay dhahaan qofkan wuxuu yaqaanaa waxaan waa laga dambeeyaa. Kadibna markaas wixii aad soo bandhigi karta soo bandhigi kartaa, isma weydiinaya markaas. Marka adiga noqoto, muxuu ahaa wixii ugu saameynta badnaa oo noloshaada bedelay markay noqoto ganacsi ha ahaado ama noloshaada caadiga?
Yani sir baan soo ogaaday. Sirtaan soo ogaaday waxay tahay, waxaan dhegeysanayay sheekada dhex martay Nebi Zakariya iyo Maryam. Markuu usoo galay uu arkay inay cunayso cunto aanan loogu talagelin, waktigii loogu talagalay aanan loogu talagelin ay cunayso.
Soo baxday, haa.
Wuu la yaabay, wuxuu ogaaday Ilaahay inuu weydiisan karo.
Asagana caruur waqtiga loogu talagalana dhaafay. Waa fahamsan Asaga isla markiiba waxaa isbedelay mindsetkiisa, isbedelay qaabkuu u fakaraya isbedelay.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, "Okay, waaya ayada haddii Ilaahay cunto, maxaa la yidhaha, cuntada meeshada loogu keenayo Ana Ilaahay cunug buu siin karaa."
Anigana Ilaah cunugiisa.
Gacmuhu Ilaahay u taagtay. Sheekadaas haddana waxaan sii fiiriyey hamiga qofka, muxuu Ilaahay ku barin karaa. Haddii aad fiirisid Nebi Sulaymaan, waxaa lagu koriyey guri boqortooyo, hamigiisa iyo suu wuxuu ku haminayo.
Aad iyo aad.
Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi, "Ilahay waxay siisaa boqortooyo aada weligaa qof kale aan la siinaynin, aadan siin doonin."
Weligaa arkin, haa.
Markaasaa waxaa loo fududeeyey inuu Yemen ka soo qaado kursigii, maxaa la yidhahdaa, carshigii Balqiis oo Jerusalem la keeno.
Kursigii, Balqiis.
Markaan waxaan istusiyey, niyo maxaad ku hamisaa? Waxaan is iri, waxaad ku hamisaa, qof aan wuxuu igu yidhi, haddii aad haminaysid oo wax ku dhiirigeliyo oo dhaqaajinaya aad samaynaysid, inaa yeelatid saameyn soconayso, sadaqana kuu noqonayso, sadaqatuljaariya kuu noqonayso. Markaas waxay ii soo baxday qaabka ugu fudud ee saas aan ku gaari karo inaan macallin kasto oo adduunka joogo aan siiyo toolskii uu isticmaali lahaa, uu dad kale kusii caawin lahaa. Si waagi hore waxaan dhihi jiray milyan qof aan rabaa inaan saameeyo. Markaas wuxuu yidhi, "Niyo, haddii milyanka waa number laga cabsado maaha, numberkaa sheeganayso inuu ku cabsi geliyaa."
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaa la yidhi malaayiin muslimiin, malaayiin macallimiin ah ayaan waxaan siinaynaa toolskan cusub, waa buugga, waa qalinka iyo xaanshida cusub ee adduunka hadda. Waxaa weeye waa buug, waa AI-ga. Waxaan rabnaa macallin kasta inaan siino barnaamijkaas, arday kastana uu helo kalkaaliya asaga u khaasa. Marka insha Allah waxyaabaha aniga i dhaqaajiyo oo i dhiirageliyo waxaa weeye sheekada Nebi Sulaymaan, in lagu hamiyo wax weyn.
Maasha Allah.
Waa soo maanta dhan social media scroll aan lagu jirino.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahayna waxaa la yidhahdaa- Ilaahay qofka wuxuu wax ku siiyaa koobka wax ku weydiisto.
Ilaah in wax la weydiisto.
Marka haddii aad Ilaahay aad koob weyn wax ku weydiisatid, dee koob weyn wax kugu siinaya.
Aad iyo aad.
Marka qofka inuu hamiyo, uu ku fekero, war aniga aan maxaa la yihahdaa, wax istaro, waalidkayga aan wax taro, walaalahay aan wax taro. Marka qofka inuu meesha ka kaco, uu hami weyn yeesho oo maxaa la yidhahdaa howlqabadkana uu keeno insha Allah. Taas baan aniga ay dhaqaajiso inaan saameyn weyn yeesho insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi waa wax fiican wey. Qof kastana inuu ku hamiyo wey, hami weyn inuu ku hamiyo. Wax adiga markaas ku aad micnaha isleedahay ma samayn kartid oo macquulba maaha inaad ku hamiso waaye, oo Ilaahay aad micnaha aad weydiisatid duco, dhahda Ilaahay ii fududee, waxaan in yihiin wax impact u leh. Waa saxanta, aad iyo aad.
Shaqada ugu badan ee hadda Soomaalida Maraykanka ka hayso waa tan dhabarka laga shaqeeyo, warehouseka, Xoogsiga iyo truck driver ha noqdo.
Xoogsiga.
Xagee ku dambeyn doonaan shaqooyinkaas? Dadka hadda ka shaqeeyana haddii uu barnaamijkan AI-ga hormaro, maxaa ku dhici doono?
Horta waa wax jiro oo AI horey u socotaa. Iyo technologyga AI basna maana, waa technologyga robotics wixii horey u socdaan. Waxaa lasoo saaray truck drivers, trucks ayaga iswadaayo iyo mashiinadii. Company ku yaalay meel la dhaho St. Cloud yaa isxirayba, oo micnaha ahaa meel warehouse ahaa, iyo xireen shaqadii. Maxaa yeelay kambaniyada keliya micnaha ka hormaray, ayagana uma baahna shaqaale saas badan, uma baahna 3000 oo qof iyo meesha ka bixiyaan, ama 2000 meel ama 3000 iyo meesha ka saareen shaqadooda ka saareen. Marka taasna waxaa waaye shaqo kasta waxay leedahay riski leedahay iyo waxay leedahay khatar ay ah in lagaa ceeriyo meeshii, in shaqada meesha ka baxdo. Ma jirto shaqo 100% ammaan eh, ma jirto. Laakiin waxaad samayn kartaa, oon aniga arkay oo ilaa haddana aan arday i ah, rag truck driver wado oo baabuurka truck ayagoo wado, computerkoodii wataan, meelay fadhiisanayaan ayagoo truckooda ku jiro ama ku jiro meel cafe job joogo ama McDonald joogo, iyo soo galayaan, waxay leeyihiin casharka inoo bilaaw, isku soo galayaan, waana dadaalayaan. Markay ifraaqa yar helaanbo waxay sameynayaan wax bay baranayaan, ha ahaado computer ha ahaado, buug ha akhrisa ha ahaado, course ha qaato, online ka qaato ha ahaado, wax un maskaxdaada hormarinayso oo skill ah is leedahay waxaa baran doontaa inaad lacag ku bixiso. Midda kale, waxyaalaha freega oo iska fiican, maasha Allah, waxba badan free ku baran kartaa, laakiin lacag yar oo kaa soo go'i karta haddaa ku baratid course. Koorsooyinkan way kala yihiin. Iska ilaaliya kuwaan la dhaho marketingka ama MLM-ka, waxyaalahan la dhaho iska ilaaliya. Waa koorsooyin dhowr kun ah, 20,000, 30,000 ah oo scam ah wey. Laakiin koorsooyin waxaa jiro ku jiro websitedan la dhaho sida Udemy iyo meelaha kala duwan iyo website YouTube ku jiro.
Dhalinyaradan hadda shaqaynayso xoogsatada ah, xagee ku dambeyn doonaan?
Markay noqoto meeshay ku dambeyn doonaan arrimaha shaqooyinkan oo xoogsiga ah, sida truck driver ahaado ama ha ahaado warehouse ha ahaado, meesha ku dambeyn doonaan waxaa weeye in replacement lagu sameeyo, ama ha ahaado qof AI isticmaalayo ama ha ahaado AI da laftirkeeda ama mashiinkii ha ahaado, replacement ku shaqo kastana saas waaye. Shaqo kasto goalkeeda waxaa waaye, company kasta wuxuu rabaa waa cutting cost.
In uu lacagta ka bixisay inuu yareeyo rabaa. Habku u yareynayana waxaa hadduu helo technology cusub oo bedeli kara qofka meeshu ka saara qofkii. Marka adi ahaan maxaa is leedahay intay u dambeynayaan dadkaas?
Aniga hadda niyow meesha aan u cabsi qabo, dhalinyaro fara badan oo Uberka ka shaqeyso ayaan arkaa. Haddana Uber waxay bilaabeen inay samaystaan baabuur ayagas wadaayo hadda. California oo kale, hadda next week California u socdaa, Google headquarter. Waxaa dhacayso baabuurta ku qaadaysa qaarkood waa baabuur ayaga iskood iswado. Marka qofkaas waagii shaqaysan jiray ee habeen iyo maalin shaqayn jiray, markuu baabuur iswada imaado, hadda gurigiisu ku laabanaya, xirfad kale ma baranin. Kii xamaaliga ahaana markuu imaado robot asaga habeen iyo maalin. Waa dhexdaas waxaan ogala wacay Amazon. Amazon gudaheedaan galnay. Gudaha Amazon dadka hadda waxay ku soo hareen shaqada, maxaa la yidhaahdaa, banaanka oo boxka wax la gelinayo. Kaasna robot u soo wadaa ninkii.
Kuwa laakiin gudaha ku jiro.
Kii gudaha waa la bedelay. Gudaha waxa soo qaadayo boxka meesha keenayo, kuu keenayo, adoo furaysaa un meel kale ku ridaysaa ma ahane, gudaha dhan wuu bedeshay. Haddana wuxuu soo wadaa gacmo soo qaadayo waxaynayo. Marka waxaan leeyahay, haddii aad tahay qof hadda xoogsado, xoogsigaaga sii wado, laakiin wax baro, AI noqo, AI ha noqdo, luqadda af Ingiriiska iska dhig. Dadka Maraykanka soo galay, maxaa la yidhahdaa, waa hore yimid, waxay sameeyeen luqadda af Ingiriiska iska dhiseen, maanta jaamacaday ka baxeen, meel fiican ay sii marayeen. Marka ha ku ekaanin shaqada xoogsiga hadda, taa waa loo soo socdaa. Marka waxaa idin soo sahminay oo aan soo ogaanay shaqadaas inaysan meesha sii ooli doonin. Marka hadda waxaan kuu sheegaynaa meel cusub baa jirto uu roobka ka da'ayo. Sahminta cusub waa inaad AI baratid, waa inaad maxaa la xirfad cusub baratid, waa inaad meesha shaqada intii wiil yar uu kugu dul hire gareyn lahaa, AI kugu dul hire gareyn lahaa, shaqada meesha ku weyn lahayd in adoo uga baxdid intaan lagu imaanin.
Calaykum, waxaa nagala socotaan Moon Media oo ah podcastiga. Maasha Allah, Mahad, aad u mahadsan tihiin inaan host garayseen. Waa podcast aan markasta dhegeysta aniga, wax badan aan ka bartay, maasha Allah. Waxyaalihii soo geliyaan arrimaha politics ahaada ama technology ama barnaamijyada kale, aad aan uga faa'iidaystay. Waana ku mahadsan tihiin daawashada daawanaysaan.
Moon Media oo ku taala gobolkan Minnesota, kaga sii taalo magaalada Minneapolis, uu wado saaxiibkay Mahad, waxaa weeye miidiyada ugu saameynta badan dhinaca dhalinyarada, aad ay ugu xiran yihiin. Soo saarkiisana aad ayaan uga helaa, maasha Allah. Waxaad u malaysaa waktiga la geliyo cajalka ayaa waxaad ka arkaysaa shaqada iyo jaceylka uu u qabo saaxiibkay soo saarka. Marka Moon Media waxaan ku dhiirigelinayaa shaqadan inay sii wado, ay gaarsiiso insha Allah meesha hadda ay joogto, malaayiin kale ay sii gaarsiiso. Idinkana insha Allah usoo duceeya walaalkeen, wuxuu soo gudbiyaa barnaamijyo fara badan oo anaga dhan aan ka wada faa'iidaysano. Guuleyso Moon Media iyo saaxiibkay Mahad.